Macalin Aadan iyo agaasimaha waaxda fadwada ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Axmed Dhimbiil Guuleed. Waxaa kale oo halkan jooga Sheekh Xuseen Warfaa Sigad oo ah agaasimaha waaxda cilmi baadhista, Cabdixakiin Maxamed Muuse oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta, iyo sidoo kale Hodan Cabdi Gaas oo ah agaasimaha waaxda horumarinta dacwadda haweenka. Dhammaantoodba waxa ay nagula sugan yihiin stuudiyaha Telefishinka Qaranka Somaliland oo barnaamijkoodii ka imanayo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dad ka mid a qeybaha bulshada aanu barnaamijka kusoo marti qaadnay si halkan ay su-aalo toosa wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland uga weydiiyaan. Saacadda wasiir, ugu horreyn waan kaaga mahad celinayaa inaad naga aqbashay dalabka inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Waana kugu soo dhaweynayaa stuudiyaha Telefishinka Qaranka Somaliland iyo barnaamijkanba. Waa tahay. Ugu horreyn, saacadda wasiir, waxaan jeclaan lahaa in su-aasha ugu horreysay inteedaan dhinaca daawadayaasha ama martida barnaamijka u gelin inaad bal faahfaahin naga siiso oo naga waranto bal shaqada Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland waxay tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد، وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطيبات الطاهرات أمهات المؤمنين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha khaaliqa ah ee saaka inagoo nabad qabna isugan keenay bulshadeennan wada fadhida. Wasaaradda runtii warfaafintu inagu casuuntay barnaamijkan Maqal Dadkaaga Mala Hadal Dadkaaga, oo runtii ah barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, oo taas micnaheedu tahay dadweynaha noocyada kala duwan ay yihiin iyo dadka howlwadeenada u shaqeynaya, amba wasiir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado amba ka hooseeye, ay xaq ugu leeyihiin in ay warbixin ka helaan shaqada maalinlaha ay hayaan iyo howlaha runtii ay la xidhiidha howlahooda. Runtii waxaan joognaa maalin qiimo badan, waa maalin soon. Waynu soomanay 28 baynu soomannahay maanta. Waa wax Ilaah lagu mahadiyo, Ilahayna soo gaarsiiyey amba fursad inoo siiyey inaynu soo gaadhno bisha Ramadaan gabagabadeedii, oon rajeynayno uguna ducaynayno dadka Ilaahay subxana wa tacaala inuu waafajiyo la kulanka habeenka khayrka badan ee Leylatulqadriga. Taasuna runtii waa wax Ilaahay subxana wataala in badan in badan loogu mahadnaqo, waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Somaliland oo barnaamijkan noo diyaarisay, diyaarnaanu ahay inaanu su-aalaha kaga jawaabno, warbixinna siino. Haddaan ku horleeyo warbixinta, malaa su-aasha way ku jirtay qaabkii aad ii weydiisay baan filaya inay si wada socotay.
Dabcan.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu waxay ka mid tahay wasaaradaha muhiimka ah ee ay u dhisan amba la dhisay markii dalkan loo sameeyey dowladda iyo nidaamka ka hirgalay ee dowladnimo, isla markaa aanan la soo noqonay xorriyaddeenii iyo madax banaanadeennii aynu hore isaga tuurnay, aynu u geynay meesha ogtihiin. Maantana alxamdulilah aan ku naaloonayno madax banaani iyo inaynu xor u nahay taladeenna, doorashooyinkeenna, sidoo kale horumarka dalkeenna, inaguna cidna dhibaato iyo hawl ku haynin, oo jecel inaynu mar kasta dadka jaarka aynu nahay inaynu kula noolaano daris wanaag iyo nabadgelyo inaynu kula noolaano. Marka haddaan idhaahdo wasaaraddu runtii wasaaradihii la sameeyey 1991kii markii dalka lagu soo noqday, amaamud bay ahayd, wasaarad kooban bay ahayd. Wasaaraddu ilaa iyo 2010kii waxay ahayd wasaarad kooban oo ku jirta dhisme aada iyo aada u kooban oo ay kula wadaagto wasaaradaha waxbarashada, gaar ahaan guddoonka gobolka ama maaragtay agaasiga gobolka waxbarashada gobolka Maroodi Jeex ayay guri kula jirtay. Taasoo runtii keentay in ay waaxeeduna yaraadaan, shaqaalahooduna koobnaadaan. Shaqaalahooduna shaqaale aad iyo aad u kooban buu ahaa. Insha Allah xagga dambe ayaan ku tilmaami doonaa isbedelka ku dhacay, inagoo dadka tusayna slideska ama gaar ahaan computerka ka tusi doona haddii la idhaahdo. Guud ahaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu waxay ka mid tahay wasaaradaha muhiimka ah ee ummaddan u ilaalinaya noloshooda iyo diintooda u ilaalinaya. Alxamdulillah, sidaa hadda ka muuqataa arkaysaan, Waa qaab dhismeedkii wasaaradda diinta iyo Awqaafta oo muddadii dambe dee wasaaraddu ballaaratay aanu sameynay. Wuxuu ka kooban yahay shan xafiis oo xagga sare ah oo agaasimaya wasiirka ka hooseeya, ka mid yihiin hanti dhowrkii wasaaradda, la taliya sharciga ahaa, xafiiska manaahijta iyo xafiiska gobolada iyo la taliyaha farsamo ee wasaaradda arrimaha farsamada. Waxaa ka hooseeya marka toddoba waaxood: waaxda fatwada oo dhinacan bidix idinka xigta, waaxda madaarista iyo masaajidada, waaxda maamulka iyo xisaabaadka, waaxda shaqaalaha iyo IT-ga wacuudda shaqaalaha, waaxda horumarinta dacwadda haweenka iyo waaxda qorsheynta iyo tirakoobka. Waaxda u dambeysaa waa waaxda cilmi baadhista yar madowbay gashay. Marka toddobada waaxood bay wasaaraddu ka kooban tahay oo runtii culummo muhiimna ay kala hayaan. Saddexdaa waaxood ee u horeeya waa waxaan labada waaxood u horeeya rag baa ah culummo raga. Waaxda maamulka inan baa joogta aqoon-yahana, waaxda shaqaalaha iyo cudda ku-xigeenku waa inan, waaxda horumarinta haweenkuna waa inan. Toddobada waaxood saddex waaxood oo dhowdhow ayaa habluhu ugu sarreeyaan, afarta waaxood kalena ragga ayaa u sarreeya. Taa macnaheed waxa weyan wasaaraddu waxay soo saartay dowrkii habluhu ay ku lahaayeen dacwaddii diinta, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala dee uu waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdina yidhi, mar kale iyo farinta ina Ilaahayna farayo amarkaynu wada qaadanayno. Waxaa halkaa ka muuqdaa inay wasaaraddu soo tixgelisay awoodda ay leeyihiin habluhu oo inay wasaaradda hogaamiyaan ama hogaamiyaasha wasaaradda inay ka mid noqdaan ay tahay. Taas waxaa inoo raacdaa wasaaradda dabcan waa wasaarad xeerka kala xadiinta xukuumadda ee ku dhaqmaysa, xeerkaas oo ah xeer 71, xeerka 71aad ee baarlamaanku ansixiyey. Wasaaradda diinta qoftood waa iyadoo xaqiijinaysa xeerka kala xadeynta ama kala xadeynta hay'adaha iyo wasaaradaha dowladda. Waxay xaqiijinaysaa wasaaraddu in shareecada islaamka lagu dhaqmo ama la ilaaliyo, awqaafta la ilaaliyo. Xilka waajibaadka wasaaraddana waxaa ka mid ah xaqiijinta kow, xaqiijinta in diin kale aan lagu faafin dalka, ka hortaga qodobka labaad, ka hortaga habdhaqanka ka baxsan diinta iyo dhaqanka suuban ee aynu leenahay. Qodobka saddexaad waa maamulka iyo korjoogteynta howlaha xajka. Qodobka afraad, diyaarinta ama diyaargaraynta imaamada masaajidada iyo kor u qaadidda wacyigooda. Shan, diiwaangelinta imaamada masaajidada. Lix, sheegidda wanaagga iyo ku wacyigelinta wixii ka reebanaanta fisqiga iyo xumaha. Toddoba, maamulka iyo gacan kuhaynta waaqaafta maguurtada ah ama dhiirigelinta bulshada lagu dhiirigelinayo howlaha waqfiga iyo samafalka. Qodobka sideedaad, dhiirigelinta xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Sagaal, taageeridda iyo horumarinta malcaamadaha iyo xarumaha lagu barto culumta diinta islaamka. 10, dhiirigelinta dhisidda masaajidada, maamulkooda iyo maamulidda dhulka danta guud ee loo jaro masaajidada iyo malcaamadaha iyo dabcan xabaalahana way ku jiraan. 11, kor u qaadidda shacairta islaamka iyo dhowristooda oo muujinta bisha Ramadaan karaamadeeda, dhalashada Nebi Maxamed sal ly slam bisha ku beegan, sidoo kale ciidaha islaamka. Kuwaas waxaa shacairta kor loo qaado oo la muujiyo inaynu leenahay maalmo u gaara oo muslimiintu ay ilaaliyaan. 12, ka hortagga in dalka lasoo geliyo ama lagu abuuro fisqi iyo wixii wax u dhimaya dhaqanka islaamka, amba kutub ha noqoto madaahib kale sheegaya amba kutub maaragtay dee wax u dhimaysa diinta islaamka shareecadeenna. Waxaasoo dhan waa laga hortegaya waana la ilaalinaya. Qodobka 13aad, kor u qaadidda xiriirka hay-adaha islaamiga iyo isku xidhkooda, oo hay-adaha islaamika wada shaqeyn baanu leenahay, iyaguna isku xidhan yihiin. 14, ilaalinta iyo ku dhawaaqidda maalmaha Ramadaanta, ciidaha iyo maalmaha kale ee diiniga ah, oo wasaaraddu maalmahay tilmaanto inay ciid yihiin oo in baa lagu dhaqmayaa, qof kasta iska odhan maayo. Marka wasaaradda ayaa u xil saaran inay dhowrto maalmaha ciidda, maalmaha Ramadaanta iyo maalmaha kale ee diiniga ah. Qodobka 15aad, ka hortagga in kooxaha fidiya waxaa lagu tilmaamo diimaha ee ka baxsan diinta islaamka dalka soo galaan ama wax kasoo ama wax qoran soo geliyaan.
Taana aad iyo aad baa loogu dadaalaa sida warbixintan ku sheegi doono. Qodobka 16aad, soo saarista fatwada rasmiga ah iyo dejinta halbeegyada lagu maamulayo gowraca xoolaha. Waxaa ka wareysaan xoolaha maanta dadka loo gowracayo inay dhowrsanaadaan caafimaad ahaan iyo gowraca sharciga ah oo aan ahayn dee bakti la bakti wareemo ama neefka la garaaco la dilo ama maxaan ku dhahda isagoo meel ka soo dhacay la dhahdo waa neef xalaal, laakiin si la gowraco oo qulaanqushaha iyo xawlmariidka intaba dee laga jaro oo luqunto keliya halkaa ka baxo luquntu laga gowraco, muddana loo daayo inta dhiig ku baxayo loo daayo, sidaas uu noqonaya xalaalan tayiban ku noqonaya. Marka waxaa kormeer lagu sameeya goobaha kawaanada, warqad xalaal la yidhahdana waa loo bixiyo certificate. 17, mideynta manaahijta malcaamadaha iyo macadyada diiniga ah oo iminka aanu gebagabeynay malcaamadihii manhajkoodii dhammaaday aan ku tababarno macalimiinta Qur-aan Kariimka. Qodobka u dambeeya waxa weya wixii xil iyo waajibaad kale ee xukuumaddu xil saarto, ay madaxda noo xil saarto, ayuun baa lagu dhaqmaya. Tan waxa weeyaan slide-kan halkan ku arkaysaan waa tirada madaarista iyo macalimiinta ardayda ee 2020 2021 ama 2020 iyo 2021 sanadkan. Dhinacan u horeysa waa tirada madaarista qur-aanka ah ee dalka. Haddii Maroodijeex tahay waa 885 madrasadood. Tirada guud ee macalimiinta ka howlgasha waa 3987 macalin. Tirada macalimiinta diiwaan gashan waa 2940. Tirada macalimiinta in weli isdiiwaan gelinin waa 1047. Waxaa macalimiinta ragga ah 2958. Macalimiinta dumarku waa 1000 macalimad iyo 29. Ardayda wiilasha waa 89,256. Halkaa calaamadda kunkaaba maraysa sagaal dhinac ka maraysa. Ardayda hablihiina waa 52,825. Sugeyntaas gobolka Maroodijeex caruurta wax ku dhigata malcamada ku jirta waa 121 arday 750. Awdal haddaan soo noqdo, 293 madrasadood baa ku yaala, 630 macalin ayaa isdiiwaan geliyey, 537 macalin weli ismay diiwaan gelinin, 73 macalin ismay diiwaan gelinin, 57 macalin baan weli isdiiwaan gelin baan ujeeda. Waxaa macalimaadka rag, macalimiinta raggiga waa 427, macalimadaha dumarkiina waa 203 macalimadood. Ardayda wax ku barata malcaamadaha gobolka Awdal 11,500 oo arday weeye. Waxay u qaybsamaan 6590 inama ah, 4,910 hablo ah. Gobolka Saaxil 123 malcaamadood ayaa ku yaala, 370 macalin qur-aan ayaa noo diiwaan gashan. Sida rasmiga waxaa soo diiwaan geliyey 683 macalin. Waxaan weli diiwaan gashan 75 macalin oo keliya. Ardaydu waa 11,860, 505 baa inama ah, 253na waa hablo. Ardayda wiilashiihii intaas waa macalimaadka on jeeda. Macalimiinta gobolka Saaxil 320 macalin oo rag ah iyo 50 macalimadood oo haweeno hablo ah. Wiilasha iyo muxuu ahaye gabdhayanamaba waa 9660, 6440 waa wiilal, 3220na waa hablo. Gobolka Togdheer haddaynu soo noqono, 454 madrasadood ayaa ku yaala. Tirada guud ee macalimiinta dhigtaana waa 758. Tirada macalimiinta isdiiwaan gelisay waa 683. 75 macalin baan weli isdiiwaan gelinin. Macalimiintu raggu waxa weeyaan 505 macalin, habluhuna waa 253 macalin. Ardayda haddaan teego gobolka Togdheer waa 11,860 arday inta noo diiwaan gashan imanka. 6075 waa inamo, 5785na waa hablo. Gobolka Sanaag 3353 malcaamadood ayaa noo qoran, 700 ayaa macalimiinta ka howlgashay ay yihiin guud ahaan. Waxaa diiwaan gashan 260 macalin. Waxaa aan noo diiwaan gashanayn weli 474 macalin. Macalimiintu 550 waa inamo, Oo waa rag, 150na waa macalimado haweena. Ardayda ka dhigata gobolka Sanaag ee noo diiwaan gashana waa 10,200 oo arday. 5,606 waa inamo, 4,594na waa hablo. Tirada guud waa 10,200. Gobolka Sool malcaamadaha noo diiwaan gashan, malcaamadaha Qur'aan Kariimkii, waa 360. Tirada guud ee macalimiinta ka shaqeysa waa 750. Macalimiinta diiwaan gashana waa 445. Intaan weli diiwaan gelina waa 305 macalin. Macalimuhu waxay u qaybsamaan 620 inamo ragga iyo 130 haweena. Ardayda wax ka dhigata gobolka Sool 28,000 oo arday baa noo diiwaan gashan oo malcaamadaha ku jira. 16,460 ka midii waa inamo, 11,540 ka midiina waa hablo. Guud ahaan marka laisu geeyo lixda gobol ee waaweyn, oo dabcan gobollada hoose ay ku jiraan, malcaamadaha Qur-aanka ee noo sajilani waa 2,441 madrasadood. Waxaa macalimiinta ka howlgala ay yihiin 7,195 macalin. Waxaa diiwaan gashan 5,107 macalin. Weli waxaan diiwaangelintu gaadhin 2,088 macalin. Macalimiintu waxay u qaybsamaan 5,380 macalin oo raga iyo 1,815 macalimad oo haweena. Ardayda wax ku barata dalka Somaliland guud ahaan ee malcamadaha ku jira waa 192,970 arday oo u qaybsamo 110,096 oo inama ah iyo 82,874 hablo ah. Intaasuna waxa weeyaan waa warbixinta madaarista iyo macalimiinta. Haddaan soo noqono masaajida dalka ee gobollada dalka ku yaala, gobolka Maroodijeex waxaa ku yaala 710 masjid oo ka kooban gobolka oo dhan, gobolkii la isku odhan jiray Maroodijeex ee aanay ka bixin gobollada ka hoos baxee yaryar. Gobolka Awdal waxaa ku yaala 273 masjid, Saaxil 2,220 masjid, Togdheer 320 masjid, Sanaag 180 masjid, Soolna 119 masjid. Guud ahaan lixda gobol waxaa ku yaala 1,822 masaajid oo masjid ayaa nagu yaala. Dabcan waxaa noo hirgalay manhajkii madaarista ayaa noo hirgalay, sidaa ka warhaysaan. Wasaaraddu waxay daabacday manhaj ka kooban sagaal kitaab oo kale ah: laba kitaab oo higaada ah, saddex kitaab oo tarbiya ah, tarbiya islaamiya, laba kitaab oo tajwiidka Qur-aanka lagu akhriyo ah, laba kitaab oo tafsiir iyaguna da'yarta loogu talagalay ah. Taasina waxa weeye hirgelintii manhajka. Waxaana ku sawiran halkan kutubtii oo saddexdii qaybood kale ah tarbiyadii. Halkan kormeerka manhajka, wasaaraddu waxay kormeer ku samaysay madaarista dalka oo dhan. Waxaan u dahfuray wasiir ahaan ardaydii oo manhajkii akhriyeysa oo manhajkii wada haysata ayaan ku maray madaaristii, malcaamadii iyo madaaristii gobolka Maroodijeex, gaar ahaan caasimadda magaalada Hargeysa. Tababarka macalimiinta Qur-aanka loo sameeyey, waxaa tababar loo furay sanadkii na soo dhaafay iyo qeybaha ka mid a sanad kasii horeeyey oo ay jira COVID-19 ku jiray. 1,910 macalin ayaan tababar u furnay. Tababarka maadooyinka hoose aanu ugu sameynay. Maadada koobaad waa manhajka wasaaradda, si ay u fahmaan baan u sharxnay. Laba, cilmu nafsiga amba psychologyga waxay dhahdaan ayaanu cashar ka siinay. Qaabka fasalka loo maamulona waxaa casharka saddexaad buu ahaa. Casharka afraad buu ahaa qaabka ugu fudud ee arday loo fahamsiiyo Qur-aanka Kariimka. Taasna waa tababarkii macalimiinta aan u sameynay. Warbixinta shaqaalaha wasaaradda haddaan iminka in yar taabto, wasaaraddu dabcan xilligii anigu aan imi 2010kii, tirada guud ee shaqaaluhu waxay ahaayeen 36 shaqaale ah. Tirada dumarka xilligaas waxay ahaayeen afar, 32na rag bay ahaayeen. Maantan joogno 2021kii, oo dabcan ay ku dhowdhowdahay 11 sannadood ku dhowdhowdahay, tirada guud ee shaqaaluhu ama cududa shaqaalaha wasaaraddu waa 176 shaqaale. 41 baa dumara, 135na waa rag. Halkaa waxaa ka muuqda dumarku inay kordheen 90% dumarku way kordheen, oo marka afar halkii ka ahaayeen bay 41 ka yihiin maanta. Ragguna waxay kordheen 76% ayay kordheen. Cududa shaqaaluhu sidaasay u kordhay muddadii 11ka sannadood ay ahayd ee wasaaraddu ay Gacanta wasiirka ku jirtay. Arrimaha bulshada iyo samafalka, wasaaraddu waxay gacan siisaa dadka waxay ku yaxweeloobeen abaaraha amba daadadka iyo duufaanada, oo dabcan ay u qaabilsan tahay hay-adda ka hortagga aafooyinka ee hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Zaylici, taasoo runtii aan iminka biyodhaamiska u dambeeyey wasaaraddu ay booyadihii ay gacanta ku haysay ay ku dhaaminaysay gobollada bariga, Togdheer iyo Saraar, Sool iyo Sanaag ayaa u darnaa. Saaxil waxyar baa gaadhay. Gobolka Maroodijeex iyo gobolka Gabileyna waa la biyodhaamis baa ka dhacay, booyadihii yaalay ayaa loogu dhaamiyey. Waxaa ka mid ahayd dhismo laba dhaambiyood oo lacagtii xukuumadda lagu aaminay, gaar ahaan aniga, ay igu wareejiyeen guddidii ka hortagga abaaraha la magac baxday guddida 18 May ee muxuu ahaayey ka hortagga abaaraha, taasoo aan ka dhisnay gobolka Hawd ama gobolka Sanaag dhaambiyood oo 100 iyo 100 mitira oo ku yaala Ceerigaabo agtiisa. $170,000 baa ku baxay. Gobolka Hawd, gaar ahaan muxuu ahaayey Ballicase oo ku yaala banka Gumbraha, waxaa ku baxay 183,000 iyo boqol iyo afar iyo, waxaan u jeedaa 184 ayaa wuxuu ku baxay gobolka Sanaag, 170-na Hawd buu ku baxay. Wasaaraddu waxay gacan ka geysatay beeristii ay wasaaraddu beeruhu u qoday beeraleyda Jamhuuriyadda Somaliland, tiradoodana ahayd 9,000 oo qoys, gobollada kale ah Sanaag, Sool, Maroodijeex, Awdal, Saaxil iyo Togdheer, oo ahayd 2018-kii beerihii ay qoday wasaaradda beeruhu, gacanta maalgelintuna ay ahayd lacagtii ka soo kabashada abaaraha loo hayey. Guddiyada la shaqeeya wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaa ka mid ah guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, guddida la dagaalanka mukhadaraadka, guddida dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo guddiga eegista bisha Ramadaan iyo maalmaha ciidaha. Wacyigelinta, runtii wasaaradda wacyigelinta iyo wasaaradda muxuu ahaye warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland waxay wasaaradda leeyihin wada shaqeyn la xidhiidha xagga idaacadaha. Idaacadda Raadiyo Hargeysa waxaa ka howlgala 10 sheekh oo ka akhriya duruus kala duwan iyo wacyigelino kala duwan iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Idaacadda Qur-aanka Kariimka waxaa ka socda Qur-aan Kariimka oo socda maalintii oo dhan la dhameeyo hal jeer, 30-ka jism la dhameeyo. Waxaa ku ladhan tafsiirka Qur-aan Kariimka iyo su-aalaha fatwada culummadu ay soo weydiiso, gaar ahaan Sheekh Dirir, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, oo lasoo weydiiyo su-aalaha uu ka jawaabaya. Waxaa kale oo wacyigelinta bisha Ramadaan aanu ka qabanaa, wasaaradda waxay u qabataa dhammaan hay-adaha dowladda iyo wasaaradda kala duwan. Culimaudiin baan u dirnaa bisha Ramadaan oo wasaarad walba taga, soo wacdiya, kutub hadiyadana u geeya. Wacyigelinta jeelasha dheer, wasaaradda cadaaladda waxaanu kala xidhiidhnaa amba aanu ka kaashanaa wacyigelinta dadka jeelasha ku xidhan, hadday yihiin rog iyo hadday dumar yihiin. Jeelka Gabiley oo dumar ku jiraan waxaa wacyigeliya hoggaanka wasaaradda iyo culamaa diinka dumarka ah ayaa utaga wacyigeliya. Jeelasha kalena waxaa wacyigeliya shaqaalaha wasaaradda culamaa diinka ah. Waxyaalaha runtii arrimaha bulshada, dee dadka masaakiinta ah, waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha wasaaraddu ay fulinayaan, sida wasaaradda mathalan hay-adii ka hortagga masiibooyinka oo kale uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Zaylici. Waxaanu qabanay inaanu u beerno qoysas gaadhay 9,000 oo qoys, in loo beero si tacabkoodii beeraha looga caawiyo. Waxaan u qodnay saacado gaadhaya 27,000 oo saacadood oo 294,000 oo dollar ku kacay. Lacagtaas waa lacagtii berigii hore lagu soo wareejiyey wasaaradda diinta iyo awqaafta ee la doonayay in lagu fuliyo barnaamijkii kasoo kabashada abaaraha. Sidoo kale waxaa jira biyodhaamiska. Marka abaaruhu jiraan, wasaaradda waxay u xil saaran tahay oo ay gacanta ku haysaa booyadihii guddida abaaruhu iyo xukuumad iska kaashadeen oo gaadhiya toddoba booyadood. Laba booyadna xukuumaddan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku soo daray inaynu ku caawino baabuurtaas ay qabato shaqadii ugu qiimaha badneed oo dhowaan saa maqasheen. Abaartii u dambeysay iminkaynu ku jirnay waxa ay dhaamiyeen in ka badan 1940 lowd oo min 40 foosta ayay dhaamiyeen, taasoo runtii ay u dhaamiyeen in ka badan 470 tuulo.
470 tuulo oo dalkeena ku kala firiirsan, gaar ahaan gobollada bariga u badnaa, hadday tahay Togdheer iyo Daad Mareer isku jira, Sool iyo Sanaag iyo Saraarba. Waa meelihii ugu dhibaato badnayd ee dadka gureer guuraagi ay dhibaatada biyo la-aantu ay saameysay, taasoo runtii hay-adaha inaga caawiye laftoodu ay naga caawiyeen ilaa ugu badnaan 700 oo load bay igu bixiyeen, laakiin 1940 load ayaan 4 bilood wadnay, taasoo runtii dad fara badan caawisay oo Ilaahayna xoolahoodii iyo dadkoodiiba ku badbaadiyey. Waxyaalaha runtii arrimaha bulshada inooga qabsooma waxaa ka mid a caawinta dadka maaragtay dee xanuunsanaya, haddii loo helo wax oo lagala xiriiro shirkadaha wax u tari karaya, lagala hadlo, qoro documentaan u qorno cidda baahan ee iyaduna baahi kala qabta. Masaajidada la dhisayo laftooda waa arrimo bulsho oo ay nagala shaqeeyaan masaajidadu, oo inta badan masaajidada aanu ka wada soconno. Waxaa runtii aynu marka dambe geli doonaa su-aasha dhinaca maaragtay waxbarashadoo kale, waxyaalaha aynu ka qabanay insha Allah.
Aad baad wasiir u mahadsan tahay. Waxaan filayaa warbixin faahfaahsan in uu wasiirku inaga siiyey shaqada wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo waxyaabaha u qabsoomay iyo qeybaha ama waxay ka kooban tahayba. Markaan waxaynu tegaynaa doorka dadka marti sharafka ah ama daawadayaasha ama dadka halkan noogu yimi ee jecel in ay barnaamijka ka qayb galaan, isla markaana ay su-aalo weydiiyaan wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland oo barnaamijka Maqal Dadkaaga ee telefishinka qaranka Somaliland marti kuwa. Waxa aan jecelahay in su-aalo fara badan ama wax badan oo laga yaabo in wasiirku ka tegey in su-aalaha ay kasoo dhex bixi doonaan, markaana ay dadku jawaabtooda heli doonaan. Waxa aan ka codsan lahaa uun marti sharafka barnaamijka ka qaybgelaya in qof kastaaba, maadaama waqtiga barnaamijka haysana uu kooban yahay, in su-aalaha hal su-aal un qof kastaaba uu wasiirka weydiiyo, sidoo kalena qof kastaaba su-aashiisa uu caddeeyo si aan waqti badan inaga lumin intaynu fahmayno su-aasha. Marka waxaan jeclahay inaan ka horreysiiyo ama aan ku bilaabo qofka ugu horeeya ee barnaamijkan ka qaybgelaya ama su-aasha weydiinaya wasiirka.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacaygu waa Yaxya Axmed Warsame, maamulaha madrasada Daarulbahja. Sacaadatu lwasiir, baaraka Allahu fiik. Waan kaga mahad celinaynaa kulankan iyo wasaaradda warfaafintaba. Su-aasheedu waxay tahay, wasiir, waxaa sheegtay wax fara badan oo inoo qabsoomay, laakiin way badan yihiin su-aalaha madaaristu ay qabaan iyo waxyaabo badan oo muuqda inuu gaabis ku jiro. Haddii aan kusoo dhawaado, su-aasheedu waxay tahay, madaaristu waxay ku jiraan 89% haddaan 99 haddaan la odhan, 90% waxay ku jiraan guryo kira ah. Waxaana waxa weeyaan wasaaraddu mas-uul ka tahay madaaristaasi. Madaaristaas waxaa jira xuquuq ka maqan oo ka mid tahay dhul inay helaan ayna ku leedahay dowladda hoose. Maxaa sababay inay wasaaraddu iyadoo muddada dheer jirta ay u raadin weydo xuquuqda ka maqan madaarista?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Maxamed oo ah guddoomiyaha jamciyadda Iqra, isla markaana maamulaha madaariska Daaru Tawfiiq. Runtii waan u mahad celinaya wasiirka iyo wasaaradda warfaafinta labadaba. Su-aasheedu waxay tahay, kolley su-aashii hore ayay cilaaqo la leedahay, maadaama madaariska iyo macalimiinta qur-aanku ay xaq dastooriya ku leeyihiin dowladda, gaar ahaan dowladda hoose, macalimiinta qur-aanka dhigaya xuquuqdooda waxa weeyaan ay ku leeyihiin dowladda, maadaama wasiirku uga mas-uul yahay, xaqa maxaa loogu raadin waayey?
Anigoo magacaygu yahay Xasan Axmed Cabdilaahi, Macaahidu Daaru Yaqiin maamulaheeda, wasiirka su-aashaan weydiin lahaa waxay tahay, mudane wasiir, waxaa bulsho badan isweydiinaysaa madaariska ma waxaa maamula wasaaradda waxbarashada mise wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa maamula? Maxay u daba socotaa madaarisku, maxay u daba socdaan wasaaradda waxbarashada mar kasta oo fasax iskuulladu galaan, isagoon qur-aanku la fasaxayn iskuullada?
Waa tahay, waynu soo noqon doonaa su-aalaha kale, laakiin saddexdaa su-aalood baan jecel lahay in wasiirka diinta iyo awqaafta uu ka jawaabo. Su-aasha ugu horeysa waxay ka hadlaysay dhinaca madrasadaha oo iyagu ku jira dhowr muxuu ahaa kiraa intooda badan, maxaa xaqa ay leeyihiin inay dhul helaan iyo inay dhismo helaan ba wasaaradda wax uga qaban weyday leeyahay daawada muxuu ahaa marti sharafkaasi ku horeysa.
Yaxye Axmed Warsame oo ka socda Madaaris Albahja aad buu mahadsan yahay. Runtii su-aal aad u qiimo badan buu ina weydiiyey oo wariyina ku soo celiyey. Horta Guud ahaan xeerarka dalka Somaliland waxay dhigayaan in tacliinta hoose oo dhan ay ka mas-uul tahay dowladaha hoose. Waana runtii su-aal anaguna aanu qabno, waayo cashuur baa ka baxda oo dalkeenu dadweynaheenu cashuur bixiyaal weeye. Cashuurta bixiyaan in loogu adeego ayaa waajib nagu ah. Annagu waan kala soconnaa. Runtii awoodda imika dowladaha hoose ma gaarsiisna inay hadda madaarista ma inoo dhisaan, laakiin inta badan dhulka waa la raadiyaa, waana diyaareeyaan, waana bixiyaan. Waagaasa dhul fara badan oo madaaris loo bixiyey ama maaragtay dhulka la jaangoynayo, la qorsheynayo loogu daray, laakiinse dadweynihiinii ayaan ilaalinaynin oo aan ku soo celinaynin dadkii muxuu ahaye xaqa u lahaa macalimiinta madaarista ee qur'aaniga ah. Marka waa arrin runtii weli aanu daba soconno dowladda hoose haddaan dowladda dhexe, waayo dowladda dhexe iyagu waxay maamushaa siyaasadda guud, laakiin waxbarashada asaasiga ah iyo nabadgelyada iyo caafimaadka oo waxyaabaha hoos loo daadejiyey ay ka mas-uulka yihiin dowladaha hoose. Waxaan jeclaan lahaa inaan murashaxiinta maanta joogta ee dowladda hoose u tartamaya, gaar ahaan u tartamaya golaha deegaanka, inaad weydiisan su-aalahaas. Waan arkay maalin dhigto nin musharaxa oo runtii yidhi anigu diinta Ilaahay iyo diinta iyo Qur-aanka ayaanu hiilin doonaa, waan budgetka ku dari doonaa. Markaan hoos u eegay barjadada dowladda hoose ee gobolada aan maro, markaan weydiiyo meel hoose ay ka taalla arrimaha diintu. Marka shacbiga u baahan cashuur bixiyaha ah inuu yidhaahdo maxaa aan noo dhisteen, hadday tahay dhulkii madaarista iyo masaajida laga dhisi lahaa iyo hadday tahay madaarista laftoodii, taasuna waa tilmaan aan bixinayo.
Laakiin Diintii awqaafta haddaad tihiin idinku ma u daba gashaan oo arrimaha wax ma ka weydiisaan muxuu ahaa dowladaha hoose?
Aad iyo aad wali warbixinta kusiinaya imika. Warbixintan kusiiyey waa dabagalkii aan ku ogaanay in xaqna loogu leeyahay, waayo waxaan soo gaadhay Hargeysa oo afar madrasadood oo waaweyn ku yaalaan, culimaduna way ogyihiin. Waliba Sheekh Axmed Dambiil oo ah agaasika fatwada wasaaradda waxaa jiray guddidii golaha deegaanka intaan muxuu ahaye dalka aynu ka bixin ka mas-uulkaa, goob kastoo qorsheynayaan waxay bixin jireen malcaamudaha iyo masaajidada hoose qorsheyn jireen. Laakiin intan dambe ay naga luntay. Innaka dadweyne ahaana pressure maynu saarin oo annaga na caawiya, pressure na caawiya muxuu ahaye wasaaradaha oo iyaguna heer qaran ah, dowlad hoose dowlad dhexaa la kala yahay. Laakiin su-aashaas waa su-aal aan adkeynayo, anaguna aanu qaybtaan ka qaadanayno oo in la diyaarina ay tahay oo ay dowladda hoose ka diyaarino dhul bannaan oo masaajidada iyo madaarista qur'aaniga ah laga furi yeelo, si macalimiintu ay helaan meel danguuda oo runtii wax loogu dhigo ubadkeenna abaydinka ah ee doonaya qur-aanka inaynu qalbigooda gelino.
Waata su-aasha labaad.
Su-aasha labaad Maxamed Yuusuf Maxamed ayaa kheyr la siiyey Daar Tawfiiq isweydiiyey midaas Daar Tawfiiq xaq dastuuri aynu ahnay isma uu yidhi laba su-aalo isu dhow weeyaan. Maxaa loogu raadin layahay in muxuu ahaayey dhul loogu raadin leeyahay dowladda hoose loo dabagelin layahay su-aashiisa
Isagu xaqa wuxuu ka hadlayay xaqa macalimiinta.
Xaq dastuuriya ku leeyihiin.
Xaqa macalimiinta.
Runtii macalimiintu de kolley waan ognahayoo waxbarashada asaasiga hoose waxaa u xil saaran dowladaha hoose iyo dadweynaha. Wax dhaqankeena horena soo jirta bay ahayd oo waxbarashada hoose waalidka iyo macalinka iska kaashada mar walba. Dowladda dhexe tadakhul badan kumay lahayn. Imika ayaan doonayna inaan soo dhex galno oo ilaa sanadkii la dhaafay 2020-kii, 2021-kii waxaan bilownay diiwaangelinta madaarista si aan ugu raadino. Marka hore markaad tirakoobkooda hayso aad iyaga isku dubariddo ayaad heli kartaa dhibaatada iyo baahida haysa. Baahida dhibaatada haysa markay timaadana dabcan weyn si looga jawaabi lahaa ayaa ku dadaalaysa. Taasuna waxay qaadanaysaa waqti aan yarayn, waayo miisaaniyaddiina dalka waad ogtihiin waa miisaaniyad kooban oo marka loo qaybiyo wasaaradaha, wasaarad walba runtii de markay in ka qaadato waxaa soo baxaysa in wax yar kusoo hagaagaan. Wasaaradda diinta iyo awqaafta oo runtii kamid a wasaaradda muhiimka ah oo runtii miisaaniyadeedu ay korodhay 10kii sano u dambeysay 100%, maha 100%, 100% jeer ayay korodhay, oo halkay ka 900 milyan ayay maanta maraysa 9 bilyan maraysa. Laakiin waxay la xidhiidhaa intaasoo culays oo fara badan, hadday tahay arrimaha muxuu ahaayey kaalmooyinka ay gaar u siiso masaajidada biyahooda, kaalmooyinka ay siiso guddida wanaag farista, kaalmooyinka ay siiso guddida la dagaalanka mukhadaraadka iyo wax lamidkaa.
Sidoo kale macalimiinta kaalmooyinka la siiyo kolba wixii loo heli karo, gaar ahaan bisha Ramadaan, sida imika kale sanadkii kal hore oo kale ilaa 4700 oo macalin ba ka faa'iidaystay, muxuu raashin loo qeybiyey oo ay guddidii la dagaalanka COVID-19-ka ay dowlad ahaan iyo shacbi ahaanba ka ururisay. Dabeetana raashinkii macalimiintii runtii fasaxa dheer galay ee qasabka ahaa xanuunkuna keenay, waxay keentay macalimiintu in markaa maadaama aanay dowladdu siinin mushaar oo sida wasaaradda waxbarashada oo kale macalimiinta dee xukuumaddu u diiwaan gashan amba maaragtay beeralka ugu jirta aanay ka mid ahayn, oo ay tahay dad iskaashaday macalinkii iyo waalidkii.
Waata.
Waalidka qaarkoodna kheyr ala siiya waabaan kula dadaalay inay bixiyaan oo ay halkaas maaragtay ka caawiyaan oo inta ay fadhiyeen macalimiintu ay mushaar siiyaan amba ay ubadkoodii dee ka bixiyaan, yani maaragtay muxuu ahaayey fiigii malcaamadda ama madrasadda diiniga ah. Marka taasuna waxay keentay runtii in aynu aad iyo aad ugu soo jeesano imika macalimiinta iyo macalimaadka haweenka ah ee runtii wax u dhiga carruurteena. Waxaanu jecelahay in mustaqbalka fog inaynu helno macalimiin la muxuu ahaayey la xil qaaday oo mushahar sida maarata wasaaradda waxbarashada u bixiso ay wasaaradda diinta u qoftana u siiso macalimiintaas.
Waata. Waata. Iminka ma jiraan xilligan madaariis dawliya ama dowladdu gacanta ku hayso jira?
Laakiin tirakoob may madaaris dee taban intaan u diiwaan gashan wasaaradda ee aanay mushahar ku siinin macalimiinta, laakiinse tababarkoo kale hadda waanu qabanaa oo ilaa weeraan 1900 oo macalin baan tababar u furnay muddadii koobnayd ee hadda dee diiwaangelinta aanu dhamaynay, waayo 2020-kii ilaa 2019-kii ayaan diiwaangelin bilownay.
Waata.
Sanadkana diiwaangelintii baanu dib u jeegareynaynay, manhaj baanu samaynay waxbarasho oo runtii fudud oo midaysan oo madaarista qur'aaniga ayna ku shaqeeyaan.
Waata.
Waan uga mahad celinayaa runtii dhammaan gobollada madaarista ka furanin inay dhammaantood nala qaateen manhajkaas oo wax ku dhigaan, iyaguna ay arkeen inay faa'iido weyn ay u leedahay.
Waa tahay. Su'aasha saddexaad.
Su'aasha saddexaad waxaa Xasan Cabdilaahi Dalal Yaqiin buu ka socday. Wuxuu isagoo soo weydiinaya maamulka madaarista yaa leh, ma malcaamadii, ma waxaa le wasaaradda waxbarashada mise waxaa le wasaaradda diinta iyo Awqaafta?
Waata. Waata.
Halkaas waa shay cad oo xeer nidaamyo ayaynu leenahay. Xeer nidaamyaheenu siduu sheegayo madaarista qur'aaniga gacanta waxa ku haya oo ka mas'uula wasaaradda diinta iyo Awqaafta, maadaama tahay waxbarasho asaasiya. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniskuna waxaan leenahay wada shaqayn iyo in iyaguna ay korjeegtay tan maamulka ay leeyihiin, oo hadday tahay shuruuc siyaasadda guud. Waxaa ka mid masala ka mid ahayd shalayto waxay soo daraato waxay soo saareen siyaasad caama oo runtii ay ka hadlay aan in badan ka wada hadalay oo ka hadlaysay dareyska waxbarashada. Dareyska waxbarashada waad ogtihiin kala kaan buu ahaa, special gaar ahaan madaarista qur'aaniga.
Waata.
Marka madaaristii qur'aaniga ahayd iyo madaaristii caami dowladdu lahaydba waxaa loo sameeyey dareys midaysan oo runtii dhowaan dee waa la shaaciyey.
Waata.
Aan doonayna inay dhammaan waxbarashada oo dhan ay ka qayb qaadato.
Marka madrasaduhuna dariska ayay adeegsan doonaa.
Marka sidaas ha adeegsan doona ha waxbarashada asaasiga ay ka mid tahay iyaduna, waayo madaaris fara badan oo kala jaajaada oo kala diraysa ayaa jiray.
Waa tahay, aad baa wasiir mahadsan tahay. Waata.
Waxaan doonaya inaan u midayno dareyskana sidaan manhajka ugu midaynay.
Waa tahay, aad baa wasiir mahadsan tahay. Waxaan filayaa saddexdii qof ee weydiiyey su'aasha wasiirku inay ku qanceen. Waxaynu dib ugu noqon doonaa dadweynaha halkan jooga ee barnaamijka ka qayb gelaya.
Horta Ilaahay jalla jalaalu noloshan wuu gaabiyey. Qofka bini aadamka waa 70 sano. 70-kaasaa la doonayaa nolol abadaa inuu ku xasiliyo. Waxyaabo kalaa markaa khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin, Ilaahay wuxuu u sharciyeeyo shareecad uga dhigay inaynu wixii muxuu ahaayey shareecaddeenna ku soo diriyey. Moobaylka khaasatan laabsalaaxu balaayo soo kordhay weya. Anu wasaaradda waxbarashada madaxdeedaana dadka brofesorada jaamacadaha Ingiriiska iyo meelaha ka soo baxay baan laba saddex goorna waanu gaaloobi gaadhnay. Saskaan maalintaa ka qaaday malaha afarta brofesore waddanka joogana waana ma aqaano laabsalaax sida loo furo. Wallaahi bilaahi inaanan aqoon, wuu ogyahay Ilahi inaanan aqoon. Moobaylkan kale haddan ka hadalla lacag dollar imika carruurta ugu jirta inaanan kala bixi karinba khaliilo. Wallaahi sacaadat alwasiir hadalkaa ma fahamta hadalkii oo kooban. Taasaanu annagu wasaarad ahaan iyo diin ahaan iyo dad ahaan, man ra'aa minkum munkaran, munkarkii ugu weynaa wuxuu noqday wixii yuhuud iyo nasaare ka yimid.
Sidaynu markaa isaga kaashannaa dadkeennii wakhtigoodii cimrigoodu wuu lumay. Ruux kastoo shabaabi wuxuu ku engegay 12 saacadood ilaa 16 saacadood inuu memeriga iyo mobilka iyo waxaa inuu sorayo. Waa shiicadii. Dee arrinkaa shiicada sidaynu uga hortagnaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Cabdillaahi Cilmi, gudoomiyaha Jimciyadda Qur'aan Kariim, maamulaha Macaahid Khaliil Xuseen litaxfiid Qur'aan Kariim. Ugu horreyn Ilaahay mahadle, intaa dabadeed oo mahadnaqaynaa wasiirka diinta awqaafta oo baryahan dambe shaqo wanaagsan u qabtay madaariska. Aad bay ku mahadsantay wasaaraddu. Intaa dabadeed waxaan weydiin lahaa Ilaacat Alqur'aan Kariim, waxaan u malanaya cilaaqa xidhiir la leedahay wasaaradda diinta awqaafta qayb ka mid ah ilaacaddaasi. Barnaamijyadu way yar yihiin, inta badan qur'aan baa ka baxa, qur'aanku waa khayr weeye, laakiin maxaa ummadda looga faa'iideyn waayo barnaamijyo diiniya iyo tawciyo badan lagu samayn waayo? Su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, ilaacaddu may gaadhin meelo badan. Berbere waxaa la sheegayaa inay quuquuqlayso, marka maxaa loo hagaajin waayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Magacaaga?
Magacaygu waa Axmed Maadi Xuseen, maamulaha Maraakis Alaqsa. Waxaan weydiin lahaa wasiirka su'aalaha la xidhiidha fasaxa. Runtii markii malcaamadaha la fasaxayey waxaan fasaxa ku gallay waraaqihii ka soo baxay ama amarkii wasaaradda waxbarashada ka soo baxay. Wasiirkuna wuxuu inoo sheegay inay malcaamaduhu si toos u hoos tagaan wasaaradda awqaafta. Su-aasheedu markaa waxay tahay, haddii markii hore fasaxaan sidaa ku gallay, imaka qorshuhu ma yahay inay wasaaraddu malcaamadihii ay ka soo horreysiisay iskuulladii, maadaama la odhan karo xanuunku yacni hadda labadii jeerba wuxuu ku dhacay malcaamadaha ama bahda waxbarashada oo goobihii kaleo dhan sidooda ay u shaqaynayaan? Su-aasheeda labaad waxay tahay, marka laga warramo xagga wasaaradda iyo miisaaniyaddeeda, yacni malcaamaduhu ma ku leeyihiin sida wasaaradda waxbarashada iskuullada ugu leeyihiin miisaaniyad, dowladda waxa weye dhexe marka la eego miisaaniyad ay malcaamaduhu leeyihiin iyadana ma la heli karaa? Oo waxa weeye malcaamaduhu haddii dowladdii hoose xaqii ay ku lahayn ay ka waayeen, dowladdii dhexe ma ka heli kartaa?
Jamiil waa saaxiibka, waa muddo dheer baanu saaxiib ahayn, runtii diinta Ilahay ku saaxiibnay. Wuxuu aada ugu nuuxnuuxsaday fitnka inagu cusub ee u horeeya mobilku. Runtii mobilku waa mindida laba af kale, marna in loo isticmaalayo sharka, marna khayrka loo isticmaalayo. Khayr badan oo lagaga faa'idaystaa ugu jira imika manasaad fara badan ama goobo fara badan oo buraha bulshada waxaa ku badan xadiis iyo dikri iyo adoo halkaa fadhiya Sheekh Jamiilow inaad iska duubi karto wacdi ood gaarsiin karto kumanaan kumanaan qof. Waliba adigu macruuf baa tahay, dad qaadan lahayd bahalkaas oo aad baraha bulshada ummadda ka wacdiin lahayd, Ilahay khayrku ku qoriya, sharba lagu qori maayo.
Dhinaca kasoo
Haddaad garan weydo inankaa hoose igu yeer iga dubadeer, dabeetana markiiba waxaad gelinaysaa waxaa halka aad masaajid keliya ama laba masaajid maalinta kaaga lumi lahaa, mar walba si aad ku mashquuli lahayd, kumanaan qaaradood oo ilaa Australia ilaa Maraykan baa laga daawanaya. Waxaan wax badanna culimo badan ku jirtaana way jirtaa, laakiin de inta khayrka inaynu anaguna ku dadaalayn haddii la idhahdo waa run. Waxaan ummaddii Ilaahay u soo saaray, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi tanhuuna can lmunkar buu Ilaahayna leeyahay. Ummaddii ugu khayr badan cid lasoo diro ama cid maaragtay addoomaha Ilaahay waxaa tii ummaddii ugu khayr badnay. Marka inaynu khayrkii gashanno xagga wanaagsan oon isticmaalno laga maarmaan bay tahay. Mar haddii wuxuu ina xushan yahay, waa inaynu markaa inakuna aynu sida khayr kale uga faa'iideyna xagga mobilka. Laakiin hay-adaha ama shirkadaha haddayna siiya internetka oo halkaa ugu khatarsanna ay ahayd, waanu kala hadalnay. Iminka haddaad gasho Telesom iyo Somtel iyo so oo aan intaba kala hadlay, waraqaan u qoray aan ku iri mawaaqicda ibaaxiga ah ee foosha xun ee aan quruxda badnayn naga xidha. Intii tabartooda waa xidheen, laakiin haddana shaydaanku meelu kasoo gala waayi maayo. Marka magaca la qabto, magacaa la baro computerka ee la kaa jooji, ay joojiyo, magac kale oo weji kale leh ayuu soo dhigaya. Marka dee horta way la daba socdaan khayrka sharka inaynu joojino, waa lala daba socdaa, waananu runti ku mashquulsannahay. Maaha waxaanu dhayalsanay ilaa maalintii aan wasaaradda yimi ilaa maanta warbixinta aan ka qaaday dadweyne sidaadoo kale waxaan ku celinaa meelaha ay khuseysay, gaar ahaan shirkadaha dee ka mucaashaya ee iyagu laftooda risaq ka doonstay inay risqooda ilaashadaan oo xalaashadaan. Marka arrintaas aad iyo aad baanu ugu faraxsanahay su-aashaas inaad dadweynuhu ay ogaadaan in arrintaas aan ahayn arrin dee maaragtay fudud. Ubadkeenii waynu ku mashquulnay, caruurtii waa lagu mashquuliyey, saacado badan bay qaataan. Anay kula hadlaya istakfirla waan ley. Saalixiinta la weydiye, waxaa la yidhi saalixiinta waxaa la yidhahdaa ma dambaabtaan.
Markaas hay waanu dambaabnaa, laakiin waxaan la daba soconnaa istakfirullah, istakfirullah, istakfir ku ragcayna. Qof aan khaldamina ma jiro. Madaxa iyo minjo baalkaas wuuna mashquuliyey, waktigii uu naga dilay. Waxaan ku boorin lahaa ummadda reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta ee maqlaysaba in mobaylka xad loo sameeyo, xad loo sameeyo. Waktigii tasbiixda uu naga qaaday, waktigii qur'aan akhriska uu naga qaaday, muddo badan baynu ku jirnaa, waynu is wada ognahay. Bal bahalkaas waa fidna cusub oo guri kastoo muslima gashay, oo waqtigii aan filayo Nebi Maxamed kasii digay ee ahayd maaragtay aakhir zamaanka fitanku way farabadnaan doonaan. Guryahana guri ay dhaafaysaa ma jiro ilaa dakhalatu way soo gelaysa. Waxaan filaya inuu yahay maanta, marka hore waxaa telefishinka la odhan jiray berigi hore, maantana telefishinka wax ka daran baa soo baxay oo waa mobilka. Yani maaragtay inkastoo Laab Saalax dee nin la yidhaahdo saaxiibkeen murashaxa ah, laakiinse waxaa wariyay kelmadda qabtay ahayd adna runtii ad u cudurdaarto, waayo dee baka mobile baa la yidhahdaa. Laab Saalaxna nin saaxiibkeena baa la yidhahdaa, isagana waxaan leenahay looma jeedo sheekhaana ka wakiile Sheekh Maxamuude waxaa isku dhacay laabtiisa matan la saraaxaa uune halkaasi magaca isaga ekaadeen.
Waa tahay. Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad, walaalkeen Cabdilaahi Cali Cabdilaahi Cilmi, khayraas Jamacat Alqur'aan madaxdeeda. Idaacat Alqur'aan runtii idaacad kooban bay ahayd oo 2013-kii madaxweynihii hore, madaxweyne Axmed Maxamed Axmed Salayo, uu nagu waafaqay inaynu dalka u keenno oo aanu ka taagno wasaaradda warfaafinta, iyagana nooga mas-uula oo hawsha wada. Laakiin mawaadka ku jira waxaan maadaama Idaacat Alqur'aan ay ku magacaaban tahay, barnaamijyo fara badan idaacadda Raadiyo Hargeysa ka baxaan oo diiniya oo ilaa 10 sheekh ay ka akhriyaan idaacaddaas weyn Raadiyo Hargeysa la yidhaahdo. Waxaan tan u daynay qur-aanka iyo tafsiirka iyo su-aalaha oo inuu muhiim ah. Waxaan haddii qur-aankii ku magacaabo haddana barnaamijyo badan la geliyo, dee qur-aanka wuu macna beelaya. Qur-aanka imika saa ka waraysaan intii uu jiray oo markhaati madoona intii idaacaddaas jirtay, wixii la odhan jiray shaydaan baa hablaha soo rida oo dhaca way yaraadeen haddaana jirinba. Reer Burcama ka mahmahay yidhi shaydaan baa yaabay, waayo gaarigii wuu galay, gurigii buu soo galay, wuu ka cararay, baskii buu soo fuulay. Waxaan muslim nahay, ummadda muslimkiina runtii waxay aaminsan tahay qur-aanku inuu qawi yahay, qur-aanku inuu shifaa yahay, qur-aanku inuu huda iyo hanuun yahay iyo hage ina hagaya inuu qur-aanku guud ahaan uu yahay. Sidaa darteed qur-aankii inaynu bal hadda kii qaraa ka baranaya iyo kii waxaa laga yaabaa inay ku qurux badantahay in qiraad la geliyo oo hal barnaamij oo kooban oo sida qur-aanka kayfa taqra'u alqur'aan, sida qur-aanka u akrinaa amaad u akrin kartaa inaynu ku darsano waan arkaa. Laakiin inaynu u dayno barnaamijka idaacadda qur-aanka kariimka, idaacadda 24-ka saacadood khatimaysa qur-aanka, waa ka waraysan 24-ka saacadood bambaa qur-aanka lagu khatimaa ajwaada reer Somaliland ay gaadho idaacaddaas. Waana jirtaa runtii idaacaddu inay u baahan tahay tatwiir. Iminkana waxa u maqan idaacada u maqan FM ayaan u maqan oo doonaynu ku xeejino haddii la idhahdo, hadday Berbera tahay, hadday gobolada kale waaweyn tahay iyo hadday tahay Hargeysa oo runtii meelo yar haddii aan laga maqlin.
Waa tahay. Su-aasha saddexaad.
Su-aasha saddexaad Maxamed Ibraahim Xuseen soo muhiim.
Axmed Mahdi.
Ibraahim Xuseen.
Axmed Mahdi.
Axmed Mahdi buu Maxamed Ibraahim baan qortay. Wax su-aashiisu ay ahayd fasaxa waxaan ku galnay amarka wasaaradda waxbarashada. Horta wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda diinta awqaaftu idinkun baa kala kaxaynaye, waa isku wasaarad, labaduba waa waxbarasho, laakiin midna dee ilaa faranjigii ayaynu kasoo gaadhno, waataa qodaa sheegayo Maxamed Jamiil, ilaa faranjigii kasoo gaadhno waxa weya waa la buunbuuniyey, kor baa loo qaaday, waxaa laga dhigay in manhajkooda laga fikiro, in la taakuleeyo, in wax la taro. Laakiin malcaamadii qur-aanka ahayd waxa lagaga tegey dadweynihii iyo danteedii, tiibaa ilaa imika socota. Waxyaala u horeeya aan wasaarad ahaan markaan imi wasaaraddaas aan ku dadaalay waxay sidaad wasaaradda malcaamadaha qur-aanka kariimka sidaad usoo kor usoo qaadaan ood uga dhigtaa meel xaq u leh in macalinkeedana la guneeyo, sida su-aasha dambe ahayd, macalinkeedana la guneeyo, maamulkeedana in aada loo adkeeyo. Marka maamulka waan ku guuleysanay. Imaka madaarista qur-aanka waynoo diiwaangashan yihiin, waxay u diiwaangashan yihiin wasaaradda diinta iyo awqaafta, iyadana ka mas-uula. Laakiin siyaasadda guud ee waxbarasho waxaa maamula wasaaradda diinta, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaynu daba fadhinaa. Laakiin qayb baynu ku leenahay waa tashiga iyo tusaaleynta, laakiin se dad layska horkeenayo ma nihin oo wasaarad iskaabaya Ayaan nahay wasaarad iska hor imanaya ma nihin. Fasaxa waa run, fasaxa waxaa amar wasaaradeed oo lagu mideynaya fasaxi dhaca ayay ahayd, laakiin duruufta imkayna haysa darteed qasab bay noqon doontaa in amba mushahar la bixiyo. Ilaa xanuunka waa kaasoo imika waa inaga yaraaday, xanuunka waa yaraaday, lilahi alxamd, ilah baan ku mahadinaynaa, barwaaqin ku jirna, xanuunkana waa inaga yaraaday. Marka waxay u baahan tahay in dib loo eego, muraajaca loo sameeyo dugsiyada qur'aaniga ah ee macalinku aanu joogi karaynin, maadaama wasaaraddii waxbarashada macalinkeeda uu gumaysan yahay oo isagu mushaharkii qaadanayo, amba ha dhigo amba yaanu dhigin. Laakiin macalinka qur'aanku waxaa lagula xisaabtamaya, waalidku wuxuu kula xisaabtamaya xiisad ma galay ilmahayga xiisadii oo wax ma dhigtay, markaasuu lacagta bixinaya. Haddaanu wax loo dhigin waxba siin maayo macalinkeeda. Markaa sidii dhacday runtii aan aad iyo aad uga cudaaranayno macalimiinta qur'aanka kariimka, macalimiin fara badan madaaris xidhay COVID-19kii sanadkal hore, macalimiin fara badan ayaa madaaristeeda xidhay. Waxaan ugu xidhay sababta dee waxba dhaqaalaan ama kiradii baaba la weydiiyey, kiradina ma bixin karayo macalinkii, ardaydii ma hayo. Marka arrintaas arrin nagu yar maaha, waa arrin daba soconno insha Allahna. Waxaan rajaynaynaa in sida khayr kale Ilaahay subxana wataala inuu wada waafajiyo, aynu macalinkii ima aynu wax siino, ima aynu waxbarashadiisii dee usii dayno.
Waa tahay, su-aal kale u raaciyey daawadahaasi oo ahayd muxuu ahaa Miisaaniyadda.
Waxaa ka mid ahayd miisaaniyadda. Wax ma ku leeyihiin malcaamada iyo macalimiintu? Iminka waxba kuma laha, iminka waxba kuma laha, laakiin waa ku dadaalayna. Miisaaniyadda wax iska yimaada maaha, iska imaanayso miisaaniyaddu. Miisaaniyaddu qorshena way u baahan tahay, inaan qancinona u baahan tahay. Haddii la yidhaahdo bal doodahayga ugu muhiimsan ayay ka mid noqon doontaa. Idinkoo qura maaha in miisaaniyad loo sameeyo masaajidada ayada ka mid ah oo masaajidada in miisaaniyad helaan ayaa laga maarmaana, laakiinse waa si aynu xoogga u gelino, awoodna u gelino xagga bulshada way ka imanaysaa. Dee waana la arkayaa, xukuumadda dhexeena way maqlaysaa, duruufahayna haystana waynu tixgelin doonaa, laakiin laga maarmaan bay tahay in miisaaniyadda waxbarashada iyo masaajidaba loogu daro.
Waa tahay wasiir, waa mahadsan tahay. Mar kale ku mahad celinaynaa. Dhinaca dadweynaha ayaynu dib ugu laabanaynaa iyo su-aalaha ay jecel yihiin inay wasiirka weydiiyaan. Waxaan jecelahay in aan muxuu ahaa kusoo dhaweeyo. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmat
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxamuud Almaqaay ka eedaano masaajidka Ibraahim dhisay. Wasiirka, sacaadatul wasiir, waxaan markaa su-aashayda ay tahay laba su-aalood oo ah
Waa tahay, waqtigoona haya, su-aal kusoo koob.
Eedaanka salaada maqrib inay masaajidadu isyar khilaafaan oo saacaddii hay qornayd iyadoo 16 ay 14 ku eedaamayaan, iyadoo 13, iyadoo 15 qaar ay 13 ku eedaamayaan. Marka arrinkaa ma daba gasheen oo ma hubiseen? Iyo tan tahajudka karkoorada dusha la dalacayo ood amar ka soo saarteen oo haddana masaajidadii qaar qaylinayaan.
Waa tahay, waayo, aad baad mahadsantahay, ku mahad celinaynaa. Magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Haybe, maamulaha madrasada Salaam taxfiid alqur'aan alkariim ku taala xaafadda Axmed Gurey. Su-aashaydu waxay tahay, wasiir, maadaamaynu ku magacaabanahay diinta Ilaahay subxaana watacaala kor u qaadno, waxaa muhiim ah inaan dhan walbaanu ka eegno suuqyadeennii. Waxaad moodaa imanka dhardhowta xijaabku aada iyo aad buu u qiimo badnaa oo magaaladeena aad buu uga muuqday, laakiin iminka waxaad moodaa cabaayado yarar oo aada iyo aada u liita inay kusoo bateen, oo waxaad moodaa hablihii ay xijaabka ay ka tegeen. Waxaan jeclaan lahaa guddiga wanaag fadhiista waxa weeyaan in la xoojiyo dacwad shaaricina aada loo soo celiyo oo arrintaa aad iyo aad loo dhiirigeliyo. Waa mahadsan.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay adiguna.
Magacaygu waa Jaamac Ismaaciil Jaamac, maamulaha madrasadda Aljaabir oo ka tirsan dalladda Alhuda Doloodho. Dhowr su-aalood baan qabaa oo soo koobkoobaya.
Waa tahay, laba su-aalood baan ku ogolan lahaa.
Su-aasha horeysa, Wasiirka waxaan weydiinayaa ruqsadda ay wasaaraddu bixisay madrasada qur-aanka la siiyo hadda sanad bay ku dhacaan, miyaanay ka fiicnaan lahayn in 5 sano iyo muddo ka badan looga dhigo? Su-aasha labaad, wasiir, waxaa sheegtay in la midaynayo direyska madrasadaha iyo iskuullada. Haddana waxaynu warbixin ku haynaa direyska loo dhiibayo, direyska loo xidhayo ee iskuulladu inay dalladii caddaan tahay. Dallada cadna mulaaxadooyin baa kasoo baxay ay ka mid tahay inaanay la mid ahayn maradii asturnayd. Marka miyaanay qur-aankii dhaawac ku keenaynin haddaynu inaguna qaadano dalladaa cad ee hablaha cawradooda muujinaysa? Su-aasha u dambaysa waxaan kusoo gabagabeynayaa fasaxyadaynu gallo COVID-19 madrasadaha la geeyo.
Waa tahay, su-aasha waxaan filayaa malaa in horena loo weydiiyey.
Su-aasha u dambaysa waxaan kaga tegayaa.
Waad mahadsan tahay, labada su-aalood baa ka jawaabi doonaa insha Allah.
Haddaan raacsado.
Hay.
Su-aasha u dambaysa, wasiir, waxaan kusoo gabagabeynayaa, kolle waxaad ka tirsanayd guddidii COVID-19 iyo guddidii abaaraha, labadaana inta badan waxay bulshadeenu ku celcelisay wax xisaab celina inaan laydinka hayn. Su-aasha inaan hadalkii jawaabisa.
Magacaaga?
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم السلام وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacay waxa weeyaan Yuusuf Maxamed, Yuusuf Maxamed Yuusuf.
Waaya, Yuusuf.
Maxamed.
Maxamed Yuusuf, waay, su-aashaada.
Waxaan ahay imaamka, imaamyo badan baan kule ku fadhinaa madrasadaha oo dhamaaday mar malan
Waaya.
Xaggii masaajidada horta cabasho badan ma qabno.
Waaya.
Ilaa qodob mooyaane. Qodobku wuxuu yahay marka uu waxaan ahay imaamkii Masjid Qaalib. Kolley wasaaraddana waxaan ahay wakiil, waxaan dhahaa ti kumeel gaadha oo u qaabilsan xagga waqooyiga, Hargeysa waqooyigada. Sheekhay qoray wasiirka Khaliil. Dacwadda aan qabnaa waxa weeye masaajidada marka xanuunka had iyo jeer ale uu yimaado ee la yidhahdo xanuun baa jira, waxaa lagu soo dhiiridaa masaajidada oo ah goobaha cibaadada. Waxaa la yidhahdaa waysada hala xidho.
Waaya.
Waxaa la yidhahdaa maxaa ku taraawiixda hala joojiyo. Waxaa la yidhahdaa hala kala fogaado. Dabcan wasiirku na waa ka xubin, dee xubin buu ka yahay qolada guddida COVID-19-ka. Iyadoo goobihii kale oo dhan ay wada furan yihiin oo suuqyadii ay furan yihiin oo maxaan ku dhaha majaalistii lagu qayilay ay furan yihiin oo maxaan ku dhaha meelihii wax lagu kala iibsanayay ay furan yihiin, ayaa waxaa la yidhi masaajidada ayaa warna loo soo jeediyaa. Runtii waanu qaadanaa anagu amarka guddida COVID-19-ka, laakiin waxaa loogu soo dhiiranayo ayaan weydiin lahaa wasiirka, sacaadka wasiir aan weydiin lahaa.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Yuusuf. Wasiirkan ku celinayaa oo ka jawaabi doonaa su-aalaha dadweynaha. Dib ayaan mar kale ugu soo laaban doonaa. Saacad wasiir.
Su-aashiis kule runtii waxay ahayd, waxaanu ku magacaabanahay inaynu ilaalino shareecada Islaamka. Waxaana muuqataa beryahan dambe in xijaabkii kusoo yaraanayo bulshadeennii, gaar ahaan haweenkii, oo suuqa ad arkayso haweenkii oo yani maaragtay cabaayado iyo dalaaqyado waxaa maaragtay iska xidhanaya. Runtii waa ogtiin fitanku dee yaraysi ma laha, waana kula waana la da marka dacwaddu ay kor kacdo ay hormarto, waxaa imanaya fitan ay la dagaalami la da-ah oo la awooda ayaa imanaysa. Way jirtaa, dadweynaheenu way ku tarbiyoobeen xijaabka inay habeeneen xidhaan, ilaa imikana way sitaan, alxamdulilah. Dadka inoo yimaadaana inagu xijaabkii weynaa ee fadfaadka ahaa ayaa laga yaabaa in ay habluhu qaarkood ay ka soo yara baxayaan, aad moodo ka soo yara ilbaxayaan oo ay qaadanayaan in yaro cabaayada ama madaxa ay ku soo xidhanayaan, jirkoodii kalena uu aad yani isagoo asturan haddana, laakiinse xijaabkii sharciga ahaa ee diiniga ahaa ee sideedda qodob lahaa inuu noqdo xijaab fadfaad oo ballaaran, inaanu muujino xubnaha qofka dumara, inaanu ahayn mid laga dhex arkayo qofka dumara, inaanu la mid ahayn dharka ay qaadaan ajnabiga, gaar ahaan gaaladu, oo xijaabka muslimka maaha, inaanu u ekaanin, inuu muxuu yahay xijaab runtii aan soo jiidanin qofka oo kalar iyo qurxin gaara aan lahayn, laakiinse shay ishu markiiba ku dhacayso kala soo noqonayso, ama madow ha noqdo ama blue ha noqdo, shay iska saada oo saafiya inuu ahaado. Sideedda qodob baa da culimadu u sharciyeysaa xijaabka sharciga ah. Laakiin tan imika daahirada nagu soo baxday waa daahiro runtii loo baahan inaan iska wada kaashano, hadday tahay waalidka, hadday tahay muxuu gudda wanaag fadhiista aynu xoojino, iyo hadday tahay imaamada masaajidada iyo madaarista diinigu, dhammaanteen baynu ka wada howlgalno sidii aynu xijaabkii iyo shareecadii ugu soo noqon lahayn. Markastana waxay u baahan shareecadu in la tajdiidiyo, oo dee dagaalku inaguma yaraa, shaydaankuna uma dagaalamaya, oo waad ogtiin dee marta faraskiisa iyo rugtiisa iyo inta uu inagu haya.
Waa tahay. Su-aal kale ka horeysaa jirta, saacad wasiir, oo Maxamed Cilmi ninka yidhahda ina weydiiyey oo ku saabsanayd eedaanka salaadaha ee iskhilaafsan iyo muxuu ahaa sameecadaha xilliyada habeenkii ee dalacayo.
Maxamed Muumin buu ahaa.
Waa tahay. Maxamuud Cilmi.
Cilmi buu ahaa. Maxamed Cilmi Qaalib.
Mahdi weeyaan.
Qaalib,
Qaalib, ha.
Ibraahim Dheere imaamkiisa weeye, khayr la siiyo. Su-aashaas waaban ka boodo, safxaddan baan u boodayey. Runtii eedaanka maqrib ayuu aada uga hadlayey. Eedaanka maqrib runtii maalin ku jira bil runtii Ramadaan oo in la ilaaliyo ay tahay, muxuu ahaye, oo la hubsado Sida culimadeena hore sheegtay ama culimadeena waaweynadii hore waxay odhan jireen maqrib daruureed iyo carmali lababa waa iska hubsaday, maogta carmali haddaanay anay warqadii sidanin oo iskaga guursato un warqadii lagu furay aanay kutusin ama markhaatigii lagu sheegin, dee bad baad gashay soo maha, gabadhii kalun baad iska guursatay. Haddaad maqrib daruureed isku ku degdegto eedaankana, dee soonkaada iyo 12-ka saacadood soo soomaneed baa lumaya. Marka in badan baan ka hadlay, culimmadu way ka hadleen, maalintu way ka hadleen, horena waan uga hadalnay. Waxaanay ku xidhan tahay runtii qof kasta iyo iimaankiisa, waayo rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu alay wasalam: alimaamu daamin waalmu'adinu mu'taman. Ninka mu'adinkii ee eedaanka inoo adimaya waa ammaan haye, ammaanu inoo haya, wuxuu ka mas-uul yahay dadka wada afuraya, hadday khaldamaan oo afuraan isaga dembiga wada qaaday. Inagu eedaanku ma sugayna, laakiin maadaama wasaaradduna ay soo saartay muxuu ahay time tablekii ama xilligii tawqiidka oo masaajid walba la dhigay, saacadaha mashkuul inaga haysata. Iminka saacadeeda saacad Maxamuud Jamiil iyo saacad Sheekh Maxamed Macalin isku mid maaha. Mid baa 2 saac 2 daqiiqad horeysa, mid baa daqiiqad dambaysa. Taasuna waa ceeb labaad oo waxa weeyaan wixii la qoray eanu sheegnay, ninka imaamka wuxuu imanaya saacadiisoo faasa ayuunbuu ku eegaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay masaajidada waaweyn inay iyadana hubiyaan. Waxaan halkan codka si dheer ugu sheegaya, codkayga si dheer waxaan ugu sheegaya, waar wuxuu waa diin, waa eedaanka idaacadda oo aanu inta badan la hadalnay, aanu le idan haynoo ilaaliso saacadda lagu la adimayo, taa hala dhegeysto oo halaga faaidaysto. Idaacadda Qur-aanka iyo idaacadda Raadi Hargeysa labadaba isku mar bay adimaan insha Allah. Amaba qof kastoo muadini inuu ogaado inuu dembi ku gelayo haddii degdeg la yimaado. Marka saacadda in la ilaaliyo taas waan ku talinaynaa, waanan kugu taageersanahay.
Saacadaha la
Sheekh, tahajudka, salaad tahajudka saas leg baan idana wasaaraddu sanadkan waaba yar gaabiso oo blace iyo man kaxaysanin ummad waxaan waa la bartay. Kan hore dee imaam la joojinayo isagoo salaada ku jira laga soo bax askar hortaagay, waxaa mucjizo noqotay, mucjizo ayay noqotay. Taa waxa weeyaan qofka muslimkii wuxuu og yahay salaada tahajudku inay tahay salaad sunna tahay. Hadday tahay waxay ku habboon tahay qofku inuu gurigiisa ku tukado, ay ugu kheyr badan tahay oo si sira isaga Ilaahay isu arkaan. Haddii laga qalmi waayo lama diidin oo qofku wuu ku tukan karaa jamaca tahajudka, laakiin waxaa looga baahan yahay imaamka iyo muadinkuba inay gartaan in dad xanuunsanaya oona waajibku ahayn inay ajiifaan, dad maxaan ku rahdaye iyaguba daalanaa oo xalay dhan shaqaynaya inay ka mid yihiin, inay jaara masjidka yihiin. Anigu Berbera anigoo hodheel ku jira oo salaadii tahajudka u kacay ayaan ka tukan kari waayey masaajid agteeda ahaa, ilaa subaxii aan dee ka ashtakooday, aan war waa kufidey maad ilahi ka yaabay, waayo dad fara badan baa doonaya guriga ku tahajudaan, laakiin idaacaddii markii mikrofonkii dabadda khaarijiga la furo qofkii ma tukan karayo, guriga kuma tukan kari maayo. Xaqna wuxuu lahaa inuu khaas u noqoto, Ilaahay u noqdaan ayaa xaq u lahaa. Marka waxaan leeyahay cod dheer ku sheegaya, ku taageeraya walaalkeen Sheekh Maxamed Muumin Qaalib in aynu mu'adiniinta iyo imaamada u sheegno mar labaad kuna borino in ay salaada tahajudka ee sunnaha ah ee masaajida ka dhacaysa in codka mikrofoonka dabadda la xidho, codka mikrofoonka dabadda la xidho. Cidna laguma qasbin in xitaa dadka la ogeysiino, qofkii iman karaya ha yimaado, qofkii dhaaftay ragcadu ha yimaado, laakiinse maxaa ku qasbaya? Dembi baad ka qaadaysaa intaad lee khayr samee, dembi baad ka qaadaysaa. Su-aasha uu lahaa Maxamed
Su-aasha saddexaad, Jaamac Ismaaciil Jaamac.
May, waxaa ka horreeyay madaaristaas oo ama adiga qabata mid baa koreysa, horta ka jawaabay.
Waa ka jawaabtay su'aasha.
Jaamac Ismaaciil Jaamac, Madaaris Alhuda, dalada Alhuda ka mid ah.
Madrasadaha.
Ha, ruqsadaha wuxuu yihi hal sano ayaa bixisaan, waxa ku qoran badan 5 sannadood. Waxaan leenahay hal sano oonu bixinayna wax kale maaha, waxaan doonayna malcaamadaha iyo madaaristaas in la soconno, waayo ka horeysaan madrasad baa imika sanadkan furaanaysa, haddana waa la xidhay sanadka dambe. 5 sannadood ma furna madrasadii, sanad walba madrasad baa furanta, midna way xidhantaa, maadaama dadku ay yihiin dad iyo garab rarata macalimiintu oo maalin madrasad meel ka furanaya, amba duruuf ku iman karto madrasada uu xidhayo ama madrasada uu wareejinayo, uu macalin kale ku wareejinayo. Intaas oo dhan baa iyadoo annagoo eegeyna inuu sanad walba madrasadii aanu samayno haddii si loo ilaaliyo isbedelka ku dhacay madaarista haddii la yidhahdo.
Waata dhinaca dariiska.
Dhinaca dalladda cad ee weli waxaanu aragnay inay ku habboonayn ardayda oo ay ka hor imanayso shareecada. Anu garan lahay si shareecada hor imanayso, way dalladda cadi dee hadday fadfaa tahay oo ay toobkii ka sarreyso Ka sarreyso dhibaatada ma laha, inkastoo la yidhi go'aan laga dhigayaa madow. Muxuu ahaye, ardaygu inta badan ardayda haysaan dee hablow qaangaadba maaha, dee taaba in isla soconaa fiican oo dee qaar ba ah, laakiinse badankoodu maaha. Marka waxaa laga yaaba xagga uskaga inay xajisan kari weydo oo ardayda primariga ku jirta ama maarata barbaarinta cahdiga, barbaarinta malcaamadaha ku jira, inay daladii caddeed dhowri waayaan oo marka dhusaaca loo baxo la istaataabto oo ay mariyaan, muxuu ahaye, raashinkii ay cunayeen qaybo kamida mariyaan, dhaqsa u askuwado laga yaabo oo waalidku ay mari kari waayaan. Taana bal waxaan odhan doonaa bal sideen wixii laga qaban karo ayaynu ku dadaali haddii Ilaah yidhaahdo. Guddiga COVID-19 baad ka mid tahay baa la yidhi.
Waa ta.
Waa run, ka mid baan ahay. Xisaab celin laguma lagaama hayo ama lagama hayo laleeyahy. Tii abaarahana ku dareen oo tii abaaraha waxaa ogtihiin sanadkan lacag maanu urursanin. Ninka shil laga qaado soo sheeg, waxaa lama ururinay dubooyadihii aanu 2007kii iibinay ayaan ku shaqaynayna. Xukuumaddana bixisay kharashkoodii, hadday darawalin tahay, hadday tahay dayactir, hadday tahay maxaan ku dhahday shaal qeybo kamida xukuumadda ayaa gacanteeda madaxweynuhu khayr la siiyey markaan weydiiyey xisaab nagu siiyey. Marka dee xisaab celin COVID-19 waanu bixinay markii wax lagu darsaday. Dee tan xukuumaddaa bixisee, dee haddaad tirahdaan shaqaalihiina xisaab celin kasoo sameeya, waxaan fil inay tahay yana delqaaf. Marka wax noo dhiibataa waxna weydiiya, haddii wax noo dhiiban weydaan marka haddina ammaan geliya wixii aanu haynay cashuurta kaga qaadnay aymaynu ku celinayna. Taa micnaheedu maaha waan diidanay. Waxaa la dowladdu leedahay audit system bay leedahay, audit bay leedahay oo ku dhex mara wasaaradaha iyo hay-adaha iyo waxa xukuumaddu bixiso dabagala. Taasuna waxa weeyaan waa shaqadii dee xukuumadda dhexe, laakiin waxaan u arkayay inay ahayd malaa dee Soomaalidu waxay iska jeceshahay inuu taado waxaan ku dhibna xaggeedkiisi. Marka waxaan noo dhibteena idoo cadcadna waanu haynaa, documentkeeda waanu haynaa, xisaab celin hore uga sameynay. Balse markii lagu wareejinayey guddidii abaari ugu wareejinaysay, dhaqaale yaroo harsanaa waanu haynaa. Wixii lagu talagalay inay ku baxdana, ama booyada ha noqoto ama beera aan qodnay ha noqoto, ila 9,000 oo qoys aan u qodnay 27 saacadood oo loo qoday, $294,000 baa ku baxay. Gobollo dalka o dhan way ahaayeen, haba bato gobollada galbeedka, Awdal, Gabiley, Hargeysa, dabeetana Saaxiba Sheekh ahayd, haddana Tog Dheer oo Oodweyne iyo beer iyo meelaha lagu beer ahayd, Sool oo iyadana aanu ku beernay meelaha cashuura iyo dhulka cashuura unfilin ay ahayd, iyo Sanaag oo dhulka deegaanka beeraleyda ah aanu ku beernay. Lixda gobol ee waaweyn iyo wixii ka farcamayba waxaa laga bixiyey 9,000 oo qoys guud ahaan ayaa berigaas loogu taglay abaaro oo wixii aniga soo gaadhay, hadday tahay booyadaha iyo hadday tahay biyodaamiska iyo hadday beerihii aanu la wada qodnay. Waxaana fulisay wasaaradda beeraha ayaa fulisay, laakiin lacagta umaan anagu hayay oo aanu bixinayn.
Waa ta su-aasha dhamayso.
Taas Su-aasha Yuusuf Maxamed iyo Yuusuf, masaajidka Imaam Masjid Qaalib buu imaam ka yahay. Waa runtii wuxuu ka mid yahay culummada nala shaqeysa ee noo magacaaban ee kumeelgaarhka noo ah. Insha Allah aan rajeynayno in Ilaahay subxana wataala u sakhiro. Waxa uu leeyahay mar kastoo xanuunka la sheego, hadday tahay COVID-19 wax la mid ah, waxaa lagu soo cararaa masaajidada, iyagunbaa ay ku dhacdaa in la xidho iyo in musqaa laga xidho iyo in la xadido.
Waa ta.
Taa jawaabteeda waa iska basiid. Horta masaajidda waxay noo taga dadka wanaagsan, dadka ahlulkhayrka ah, mucalimiinta, culummada, ganacsatada, dadka marta ahlulkhayrka ayaa ku tukada. Waana goob cibaado oo aan markasta shan jeer ku noqonayno. Lamid maaha suuqa, suuqa la mid maaha. Waxaanu ilaalinaynaa kow dadkii wanaagsanaa inaan naga layn oona aragnay imika. Hadday nala yaabi jirteen, markhaati madoon baa ahayd maanta ina dadkii shukuuqda ahaa, dadkii macalimiinta ahaa, dadkii waayeelka ahaa ee macruufka ahaa inay tarabtar maalmi dhaweyto u dhiman jireen. Waa ka warhayn xanuunkaas muhayn dee been nagama ahayn, laakiin kala hore markaynu is ilaalinay, kan sanadkana la is ilaalin waayey ee layidhi war wuxuu waa caadi, ayaa xanuunka in badan oo dadkeena ah uu saameyn ku yeeshay. Marka waxaa looga jeeda ma aha dee anuga ka mid baan, dadkeena waa Islaam, dowladdeena waa dowlad islaama weeyaan, dadkana dad gaalaa maaha. Ma ahayn micnaheedu salaadaha la joojiyay, waxay micnaheedu ahayd in la taxaduro, in la taxaduro. Dad fara badan oo dee diidayna way jireen, ila way iska waray culumo masaajid badan aanu khilaafina way jiraanoo istawideeda si usii hayay oo afkana aan saaban lahaa tawakalna cala Allah, Waa run, tawakalna cala Allah waa shay xaqa oo laga maarmaan ah, laakiin waxaa barbar socota icqil watawakal. Nebi Maxamed sal slam ninkii u yimi ee yidhi: "Nabi Allow, hasheeda amba rakuubkayga masaajidkaan soo gelayaa maan dabraa mise waan ka imaada, Ilahay baan tala saarta?" Wuxuu yidhi: "Maye, dabar oo tala saaro Ilaahay, soo dabar oo Ilahay tala saaro." Marka macnaheedu waxay ahayd un meesha musqulaha ah ee lagu tufay xaakadii ee kii xanuunsanayay iyo kii caafimaad bay isugu imanayaan ee ay ku xaakaysanayaan, ku farxalanayaan, hala joojiyaan nidhi. Waayo waxay noqotay shay Ilaahay subxana sunna jaariya jirta, sunna kawniya ah oo Ilaahay subxana watacaala inoo sameeyey oo inuu halbeeg dejiyey weye. Qofka ka leexda Ilaahay ma saamaxayo. Mathalan waxaa ka mid ah ninka hadduu beer beeranayo oo dhulka muxuu ahay xarta ku sameeyo oo dhulkii abqaalo, waxaan u jeedaa uu qodo oo dabeetana xabadda hawlkeed ku rido oo dabeeta ku aaso oo dabeeta waraabiyo oo hadhow harameeyo oo haramaha ka guro, dee waxa soo baxaya zarc wanaagsan soo maha? Ka waran ninka gaalka hadduu sameeyo, ma Ilaahay ma siinayo? Ma siinayo? Ma siinaya. Hadduu ka seexdo muslimku, la odhan muslim baa tay, way iska baxaysaa la odhan maayo, laakiin way barakoobaysaa. Haddaad ku dadaasho adigu way barakoobaysaa. Sidaa darteed xanuunkan waxaa la ogaaday inuu isdhexgalka bulshada iyo istaabashada inuu ku faafo, neeftana uu ku faafo. Sidaa darteed baa la yidhi caalamkii oo dhan ilaan aqoonta waa la kala dhaxlaa. Walxikmatu daalat almu'min baa la yidhi. Xikmadda iyo aqoontu waa baahida qofka mu'minku u leeyahay. Marka haddii la arko meel lagu badbaaday oo caafimaadkii lagu helay, asbaabahana lagu helay, dee waxa weye ninku matala imika waxaan haddaan su'aal weydiiyo dhahdo baarsitamol ma qaata oo xumad jabin ma qaata? Haba yeele, maxaad u qaataa? Idaba dagaal baa sameeyey, idaba dagaal baa sameeyey. Marka xumad jabinta waxaad u qaadanaysaa waa lagu bogsaday oo waxaa ku bogsaday walaalkaa, saaxiibka, inankaaga, adigii. Tanna waxa weeye nidaam uun la soo ogaaday in lagaga badbaadiyo xanuunkii oo biniaadmigu la yimi. Deetana waynu ku dayanay, waanu ku badbaadnay, Ilahayna waa nagu badbaadiyay. Bal Islaam baynu nahayo, kuwii xitaa aan samaynin qaadanin ayaa Ilaahay qalbigooda u raacay oo tala saarashadii wanaagsanayd iyo iimaankii muxuu ahaa inay ka dhaxleen, inay muxuu ahaa ay yaqiinsanaadaan in Ilahay wuxuu ku qoray wax kale aan kugu dhacayn oo wax weyna oo ta muslimiintu ay kaga duwan tahay cid walba ah, in qofku yaqiin ah dee aynu ku aaminsanayo lixdeen arkaan Islaam, arkaan iimaan ay ka mid tahay wa an tu'minu bilqadari khayrihi wa shari, qadarkii aan rumayso shar iyo khayr wuxuu leeyahayba, laakiin asbaabtii aad kaga baxsan lahaydna waa inaad la timaado oo aan isdhiganin. Marka sababtiina la kaalay, isna badbaadi, kuna talagal, ogow inaanu Ilaahay subxana watacaala kugu badbaadinayn in waxaad la timiye, isaga awoodiisa kugu badbaadinayo Oo aan ahayn inaad tala saaran intaas.
Waa tahay. Waa tahay, aad bay mahadsan tahay. Su'aashii ugu dambeysay ahayd gebagabadii barnaamijka ayaynu kala joognaa. Waxaa naga xasuusinah in aad weli kala socotaan barnaamijka Maqal Dadkaaga, telefishinka qaranka Somaliland, oo uu marti ku yahay wasiirka diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Dhinaca dadweynaha ayaan dib ugu laabanayaa inagoo gebagabadii barnaamijka joognaa. Waxaan jeclahay saddexdii su'aalood u dambeeyey ee barnaamijkan ku soo gabagabaynaynay in aan muxuu ahaa siiyo, iyadoo muxuu ahaa waqtigu inagu sameyn dhammaan dadka jooga halkan oo fara badan aawadeed inaynu dhammaantoodba su'aalahooda wada gaadhno. Waxaan jeclahay Sheekh halka goor halkan taagan inaan siiyo.
Hablii u xishooday miya?
Waa tahay.
Magacaygu waa Farxaan Nuur Axmed oo ka socda madrasadda Daaru Hijra. Wasiirka waxaan weydiin lahaa liisankii wuxuu yidhi waxaa laga dhigay sanad. Imika liisankii sanadka laga ururiyey madaariska waxay ku maqan yihiin wasaaradda. Marka 4 bilood bay ku maqan yihiin, 6 biloodna way hadheen, wax xoogaana way hadheen. Marka maxaa u qorshaysan maadaamuu yani waqtigu u kooban yahay?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Magacaygu waa Maxamed Xasan Caydiid, maamulaha madrasada Manaaratu Salaam Koodbuur. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa wasiirka sida wanaagsan ee markaa waqtiga badan inoo siiyey ee uu ugu sabray asiilada faraha badan leh. Anugu waxaan u jeclaan lahaa talooyin baraarujina. Kolley su'aalo badan baa la weydiiyey wasiirka, wax badan way nooga
Waayi, waqtigan ayaa idin ka gaarsii.
Waan koobaya insha Allahu tacaala, maadaama ay wasaaradda waxbarashada iyo tan diinta iyo awqaaftu ay iska ag dhow yihiin, ama wasiirkuba uu sheegay inay laba wasaaradood oo isku mid ay yihiin oo iskaashi badan iyo tashi badan ka dhexeeyo. Kolley waxaan u baraarujin lahaa dhinacna dee wasiirku wuxuu ku jiraa guddiyadan COVIDka iyo arrimaha qaraaraadka fasaxyada iyo waxyaabaha caynkaasa. Marka qaraaro la qaadanayo kolley salbiyaad iyo iijaabiyaadba way yeeshaa.
Waata.
Marka waxaan u baraarujin lahaa, maadaama oo qaraarada laga yaaba in qaraaro masiiri ah ama dhibaato raad yani foolxun inay mararka qaar ay keenaan, in badan baaraandeg badan la sameeyo go'aamada iyo qaraarada la qaadanayo. In badan baa imika wasiirkuba waa sheegay madaaris qur-aan oo xidhmay, iskuulle xidhmayna waa la sheegay oo iyaguna markaa waxa weeyaan kacay. Waxbarashaduna waa meelaha dee ummaddu ay ka soo kacdo ama ay ka baaba'do, in iyadana waxa weeyaan qaraaro daa'ishaho deg deg aan lahayn la qaato oo si fiican looga baaraandego qaraaradii go'aamada la qaadanayo. Mararka qaar waxaan maqlaynay wasaaradda waxbarashada oo dhaliilo hadday doonto iska soo horjeediso oo waxa weeyaan aan moodo warbaahinta inaan ku yar fiicnayn, ama waxbarashada bareeftka ha usoo jeediyaan ama madaariska ha usoo jeediyaan, in kolley tala dee maadaama la yahay wasiiradiina la wala yahay in hoos talooyinka iyo arrimaha Aan deg deg badan insha Allahu tacaala.
Waad mahadsan tahay. Waa soo jeedin, ha, waa soo Waayo, waad mahadsan tahay. Inanka xagga hore.
Magacaygu waa Cabdinaasir Abiib Ismaaciil, maamulaha markaska Maahir. Runtii waan u mahad celinaynaa wasiirka iyo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta barnaamijkaa qiimaha badan ay noo qabteen, waana loo baahan yahay in saasoo kale markaa su-aalo badan wasiirka iyo markaa waxaa wasaaradda la weydiiyo.
Waa tahay, su-aasha maxay?
Su-aasha waxaan kusoo ururinayaa, wasiirku wuxuu sheegay wasaaradda waxbarashadu go'aamadii ay soo saartay ee dareysku inuu si toosa inoo saameynayo.
Waayahay.
Iskuulladu waxay kala leeyihiin, ama wuxuu wasiirku sheegay intaasoo uniformo kala duwan soo dhigay meesha.
Waayahay.
Waxbarashada qur-aanka ama madaariska qur-aanku keebay raacayaan, maadaama intaasoo afar dareesoo kala duwan uu soo dhigay wasiirku, afar mustawo kala duwan? Madaariska qur-aanku waa isku mustawo keliyaata.
Waa tahay.
Dareyska in badan oo kamidina way wadaagayeen marka horeba, laakiin hadda afar dareys baa lasoo dhigay, afartaa dareys keebaynu qaadanaynaa? Baa su-aashaa weydiin lahaa wasiirka.
Way, waa mahadsan tahay. Waayahay, magacaaga?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Magacaygu waa Axmed Maxamed Ibraahim oo ka socda madrasadda Sidiiq Mushaawi.
Waayahay.
Wasiirku mahadsan iyo warbaahintuba.
Waayahay.
Haddaan intaa ugu gudbo su-aashayda aan toos u galo, wasiirku wuxuu ka dhawaajiyey inaynu hoos siyaasadda guud ay maamusho qaybta tacliinta ee sare. Sidaa awgeed waxyaaba badan oon munaasab hayn oo markaa qaybta qur-aanku ayna qaadi karin.
Waa tahay, su-aasha aad laguna noqdo marar badanna laga jawaabay.
Ha, markaa qaybtaa ma kala hadleen mise ma ay jidaysan tahay inaynu xeer kala yeelanno oo waxyaabaha aynan qaadi karin ay markaa wasiirku uu ka hadlo amba qaybta wasaaraddu ay ka hadasho?
Si gaar u sheeg, maxaa qaadi karin baad ka wadaa?
Waxayna qaadi karin sida fasaxyada, sida magaraysaay, allahuma salli cala Maxamed, waxyaaba badan oo dee qur-aanku waa deriiska oo kale sidaas.
Waa tahay, waxaan filayaa su-aalaha in aad looga jawaabay, in goorahan aad laguna noqonayay. Halkaa waxba muxuu ahaa inagama maqnaan filayaa. Waxaan jecelahay qofka ugu dambeeya kusoo gabagabeeyo, ninka xagga horan fadhiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Magacayga waa Maxamed Cabdilaahi. Waxaan dhawaanayaa hal su-aal ayaan weydiinaya wasiirka. Waxaa jira Somaliland waxaa laga qabta musaabaqooyin badan. Musaabaqooyinkaas qur-aanka way kala duwan yihiin. Waxaa jira tusaale ahaan markis walba 10-ka arday ama shanta arday qur-aanka dhameeya ayuunbaa matala Somaliland oo dhan, ayuunbaa ogolaa madrasad walba. Maga fiicnaan lahayd inta la mideeyo musaabaqooyinkan, inta la mideeyo maga wanaagsanaan lahayd musaabaqada in laga dhigo afar qaybood, tusaale ahaan 30-ka jus, 20-ka jus, 15-ka jus, 10-ka jus, oo marka madrasadii oo kale arday badan siday u haleesho ay tartankii loo wada wadaago. Laba arday oo tartankii soo galay Dahabshiil ayaa kii gelayaa waxyiin marka.
Waa tahay, waa mahadsan. Su-aasha way cadday.
Magacii Maxaa Cabdilaahi wey.
Su-aasha way cadday, waa mahadsan tahay. Waay, inanka ugu horreeya kusoo gabagabeynayna.
Magacaygu waxa weeyaan Xasan Cali Hirad.
Waay.
Madrasada Anas bin Maalik. Waxaan wasiirka weydiin lahaa laba su'aalo oo kooban.
Waa tahay, haddii su-aal noqon lagaa cunaan leedahay.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, wasaaradda horta ma qabato nadwooyin cilmiya ama diiniya, aad bay yar tahay oo waddanka lagu dhex arko ma jirto, runtii way kooban tahay. Su-aasha labaadna waxay tahay, iskuulladu waxay leeyihiin dee nidaam oo ardaygu marna A buu ka baxaa, marna form four buu ka baxaa. Marka madaaristu ardaydu say u higsadaan meel wanaagsan, wasaaraddu ma samaynaysaa waxay ardaydu higsadaan oo la yidhaha ardayga intaasoo jis dhameeyo wasaaradda imtixaan ka qaadaysaa? Taa wasaaraddu ma leedahay, insha Allahu taala.
Magacaygu waa Ismaaciil Ibraahim.
Ismaaciil.
Ismaaciil Ibraahim. Aad iyo aad baan u mahadcelinaya wasiirka diinta
Qofka Sheekh Khaliil, Allah barakeeyo. Su-aasheedu waxay tahay, macallin qur-aanku wuxuu leeyahay aqoonsi. Aqoonsiga macallin qur-aanku uu leeyahay muxuu ku xidhan yahay, ama maxaa macallinkii akaademiga ah iyo macallinkii kale maxay ku kala duwan yihiin? Aad iyo aad baan markaa wasiirka mahadsan yahay su-aasha jawaab.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku celinaynaa wasiirka diinta iyo awqaafta si su-aalaha uu uga jawaabo, iyadoo su-aalaha qaarkood ay muxuu ahaa la xiriireen su-aalo hore oo aynu ka jawaabnay. Marka wasiirku si guud buu uga hadli doonaa. Wax kusoo dhaweynaya wasiir, soo dhawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale assalaamu calaykum waraxmatullah. Su-aasha kale, Maxamed Xasan Caydiid oo talooyin u badnayd iyada, waan ku mahadsan yahay. Wuxuu yihi waxaan dee aad sheegtay in labada wasaaradood, waxbarashada iyo arrimaha diintuba, ay yihiin laba wasaaradood iskaashanaya, iskaalmaysanaya oo isku ujeedya hadaf ah. Markaa go-aamadii gaarayaan waxaa loo baahan yahay inaad goobjoog ka ahaato sida aanay kaaga noqonin. De wax inta badan goobjoog baan ka nahay, laakiin mararka qaarkood waa de way yar darjirayaan qolooyin ama xaggaaga ama xaggoodaba. Markaa taasna iskaashiga waan xoojin doonaa, waana talo wanaagsan oo dhaliilaha si looga ilaaliyo madaarista ku dhacaysa. Mararka qaarkood madaaristii qur-aaniga ahayd ama privateka dhinaca ka ahayd ee diiniga ahayd ee dowladda aan waxba ku bixinaynin, ee iyagu is amaamulay, ee iyagu is habeeyey, ee dadaalay loo baahnay in la taageero, ayaa wax ku dhacaysa canaan. Markaa way dhacdaa in dee dadkana waxaa nin habar dhashay hal masaygi waayo. Markaa idinka culimadina waa tiin dulqaad badan aa muujisaan ayaan idinka rajeynaynaa. Hafawaadka iyo dhacdhaca siyaasadda aad maaragtay u dulqaadataan ayaan idiin sheegi lahaa. Waana ku habboon tahay in la dhowro, la ixtiraamo macallimiinta iyo ujeedada u shaqeynayaan la fahmo inay tahay qof aan malcaamad soo marin madaxdaas ma jirto, inaan loox kusoo dhigan ama buu kusoo dhiganin oo maanta ilaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kamid dadka loox kusoo bartay ee diinta Ilaahay subxana watacaala ku bilaabay noloshiisii qur-aan haday tahay. Waana aad arkaysaan madaxweynaha culimadii kalaameynaya ee la kulmaya ee dumarka maaragtay tartanka ku bixinaya, jaayisada ku qaalisanada ku bixinaya, ee leh idinkaana culimadkeeda dhegeysanayna ka odhanaya. Marka waan isku dadaali doonaa in dhaliisha laga yareeyo malcaamadaha. Malcaamaduna dee inay toosaan baa loo baahan yahay. Waxyaalaha wasaaraddu imika shaqada ay qabatay waa isku xirkii wasaaradda iyo waxbarashadii tacliintii hoose ee diiniga ahayd. Horena umay jirin. Marka halkii looga mahadnaqi lahaa maanta wasaarad helnay ayaa annakii la odhanaya idinkii baaba nayara maarata gacmogelinaya oo waxaad doonaysaa iska xerowdaano dee si gaara xaggaa ujeesato, midna xaggaa ujeesato. Laakiin maanta waa ka markhaati baa tihi inaan isku xidhnay oo isku duubnay oo isku soo celinay oo aan doonayna u samayno. Ilaan waa tallaabadii koowaade. Su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahayd higsigiina muxuu ahaa? Dee meel fog buu gaaraya oo intaad noqonaysaan dad dowladda u shaqeeya oo wasaaradda hoos yimaada oo mushahar qaata. Weli himiladeena may dhamaystirmin. Su-aasha Cabdinaasir Abiib, Markas Maahir, dareyska kabeen raacaynaa buu yidhi. Dareyska waxaan raacaynaa haddaan duruufada kale ka imanin, markuu shaqo galo aan dhibaato ka iman, dareyska waxbarashada asaasiga ah, waxbarashada hoose ee tarbiyadda ayaynu qaadanayna anagu. Waayo ardaydani waxay leedahay min 5 jir ilaa 2 jir, 3 jir qur-aanka la xafidsiinayo, la barbaarinayo ilaa kii qur-aan macadka geynayey. Marka ilaa 14 jirkiisa, 15 jirkiisa, 15 jirkiisa, 13 jirkiisa waxaan filayaa inay ku habboon tahay, laakiin way ka wadshan doonaa inay isaga nimaadnana waa loo baahan oo aana shirkan iyo su-aalahan aanay ku ekaanine aynu dabagalno oo aan wasaaraddana aanu u bandhigno, inaka lafteena dareenkeena u bandhigno haddii la yidhahdo. Su-aashii u dambeysay, Axmed Maxamed Ibraahim, Majlis Sadiiq Minshaawi raximahullah, qaybtanu ka wuxuu dareyska iyo fasaxyada, labada arrin ayaa loo baahan yahay inaynu de lama qaadi karo oo dareyskiina wuxuu leeyahay dee amar naga yimi xagga sare, fasaxan amar meel kale naga yimi weeyaan buuri. Marka waxaan sheegaya war dareyska iyo fasaxuba waxay u baahan yahay dhirindhirine dhirindhirine, nagama baahna inaynu kala hor nimaadno yani diidmo qayaxan, mana qurux badna, laakiin waxaan u baahan nahay inaynu sawasaweyn samayno. Iminka dee fasaxa weynu ka adagi waan ka warhaynaa, dadkuna dareenkaa way wada qabaan. Macallinkii madrasadiisa mushaahar ma qaadanayso, ma haysato wax iskaga bixiso. Macallinkii ma haysto biilkii gurigiisa ma haysto. Markaa dee bil kale ma sii joogi karaa haddaan wax la siinin baa suweydaas meesha way taalaa. Mana filayo inay Laydinku yeelayo, laakiin waxaanu eegi doonaa si duruufta aynu la jaan qaadno ayaynu ka wada tashan doonaa haddii la idhaahdo, haddii tahay dareyska iyo fasaxyadaba, insha Allah.
Waa tahay. Su-aal kale jirtay oo la xidhiidhay dhinaca tartanada. Waxaa jira buu yidhi musaabaqooyin fara badan oo la qabto.
Beyska kale bay hedaa, waan haystaa. Maxamed Cabdilaahi wuxuu ka hadlay in la mideeyo musaabaqaadka. Musaabaqaadka runtii waa ku jirnaa in la mideeyo, waa kusoo jirnaa, waana ku bilownay. Madrasad walba musaabaqa khaasay leedahay, haddana dalad walba musaabaqa khaasay leedahay, haddana daladii laisu geeyey musaabaqa caama ayay wada leeyihiin. Marka taasna inaynu u gudubno musaabaqaadka, inaynu tarshiid ku sameyno, toosiin, laakiin musaabaqaadku si fiican bay u socdaan. Waana hore u sheegay, waxaan u baahanay musaabaqadii gobolka hadday tahay magaala caasimadda Hargeysa ma laha. Waxay leedahay uun shirkadaha dee way maraakiis bay u yeedhaan, laakiinse mid caam oo gobolka ah ma laha. Waxa kaloona jirin musaabaqadii codka, hadday tahay codka hablaha iyo waxbaranaya, hadday tahay codka ragga in dhalinyaro inamada ah. Waxaan u musaabaqa codka inaynu musaabaqadii kale ee aan hore usoo sheegay qiraa'aadka ayaa sida inoo banaan. Intaasoo dhan wayna sugaysaa, waa maraaxil kala dambaysa, maraaxil kala dambaysa. Waxaa jira musaabaqaad fardiya ayo qaar anagu amaan dirno. Jabuuti oo kale waxaan u dirnaa musaabaqada sanadkii oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle lagu qabto gobolka. Markaa Somaliland kamid bay tahay, dowlad ahaan baana lagu soo casuumaa. Sanadkii dhaweyto maanu tegin, COVID-19 dartii maanu tegin. Kii ka horreeyay qaar baan soo qaadnay markaska shanaad, qaar baan markaska saddexaad soo galay soomaya. Marka madaaristaas Somaliland ku yaala gobol walba waxaa laga soo qaaday ikhtibaar, laakiin waxa u muhiimsan tan madaxweynuhu ayaa u sareysa. Hay-ado baa jira madaaris gaara leh oo gobolada oo dhan ka hawlgala, kuwaasna laftoodu musaabaqaad u khaasa bay sameeyaan. Waanu dhowrnaa, waanu la hirgelinaa, waanu la shaqeynaa. Xasan Cali Hirad wuxuu leeyahay nadweyn maba qabataan. Xasan, waxaan xasuusinaya culimada dalka oo dhami wasaaradda diinta qofka hoos galaan. Haddii tabliiq tahay anigaa usoo fura markaska markay isugu ijtimaacooda, anaa usoo fura oo ka waraysa. Haddii meel nadwo lagu qabanayo ama masaajid la furaya, anaa soo fura. Dee markaa haddii aan tirsanaynin maxaan sameeya? Nadwo aad qabato waan tirsanaya, nadwo aad qabato iyo barnaamijka ka qabato masaajidka anay i tirsan tahay. Waxaan leenahay madrasa hebel iyo masjid hebel, sheekh hebel baa noo qabtay, muxaadaraasaa laga qabtay. Marka waan ku tirsanayaa, aduu ha iga firdhani.
Waa tahay. Higsi ka hadlay.
Ugu dambeyntii, ha maxaa ardaydu Maxay u baahan yihiin inay higsadaan?
ardaydu higsanayaan?
Iyo meesha higsanaya, meesha higsanayna waa meeshii Ilaahay inoo sheegay, waa rida Allah subxana wa tacaala. Raallida Ilaahay wax kale ma jirto. Sida Doctor Jamiil uu Maxamed Jamiil sheegay, dad waxaanu muslimiina oo istaageersanaya oo ku midoobay Ilaahay subxana wataala inay wanaaggan isfaraan, xumana iska reebaan. Waxaanu higsanaynaa ilmo yar oo ku barbaarino diinta Ilaahay oo xaafid Qur'aana oo xuquuqda waalidka iyo xuquuqda aadamaha, dadka kula nool muslimiinta iyo xuquuqda bii'addu ku nool yahay, hadday tahay geed la dhowro, hadday tahay maxaan ku xashi laga guro, intaba dhowraya aynu u baahnay inaynu higsano oo ay noqono arday soo saarno karaamaysan oo xuquuqda macalinkiisana garanaya, xuquuqda waalidkana garanaya, inaynu soo saarno.
Waa tahay.
Ugu dambeyn, Ismaaciil Ibraahim ayaa wuxuu leeyahay aqoonsi ayay bixisaa wasaaraddu, aqoonsiga mustawaad ma kala sheegto, ninkii akaademiga ahaa iyo qofkii caadiga ahaa ma kala sheegto. Runtii mustawaadka sheegaysaa waa mustawa malcaamaday dabcan. Malcaamad mustawadan waanu garanaynaa: kow, inuu yahay dee qof maarata xaafid Qur'aana, qof maarata qiraa'adka kala saari karaya, qof codkiisa wanaagsan yahay, qof maarata muxtarama. Laakiin mid baan baraarujin lahaa: waxaa jira dad marmarka qaarkood dee waa bini aadmi, yani maarata dhaqankiisa uu kakan yahay amba dee dhibaato kala geysan karaya oo kaarkii wasaaradda la sita. Wasaaradda kaarkeeduna waxaan dareensiinayaa, ogtihiin inuu yahay kaar aqoonsi oo wasaaraddu ay qofka mas-uul ka tahay oo og tahay halku ku aadan yahay iyo halku ka yimi. Goobaha maaragtay ba lagu baaro dadka, goobaha lacagta laga qaato sida maarata Dahabshiil iyo shirkada iyo baananka kala duwan, haday tahay Daarsalaam, haday tahay maxaan ku dhahay baananka Amal amba maxaan ku dhahday Premier, iyo meelaha aad kolba gelayso dowladdu leedahay, aqoonsi muhiim oo la ictibaarinayo weeye oo wasaarad ka soo baxay oo le xasaanadiisii iyo ilaalintiisii leh. Marka kolley xagga aqoonta maanu kala saarin, laakiin aqoon malcaamadeed madarisa xaafida inuu yahay ayuunbaa meeshaas inoogu cad.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay sacaadata wasiir, waanu kaaga mahad celinaa waktigaaga qaaliga ah. Ugu dambeyn, maxaa aad kusoo fiiri lahayd inagoo gabagabadii barnaamijka joogna aad kusoo gabagabayn lahayd?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Runtii waxaan kusoo koobi lahaa hadalkayga mahadnaq Ilaah aanu mahadnaqayo subxaana wa tacaala, ilaah maarata waktiga maanta ina kulansiiyey ee fursadda noo siiyey inaanu dadkii aan u shaqaynaynay ee cashuurtooda iyo lacagta ay ku bixiyaan, muxuu ahay, cashuuraha ku bixiyaan aanu ku shaqayno, in maanta aan fursad soo helay inay su-aalaha ayna weydiiyaan, weliba iyagoo culimo u badnaa oo in badan xishoonayey oo sidii loo baahnaa aan su-aal mar adag loo weydiinin, hase ahaatee laakiin se wixii kolba ay arkayeen inay munaasab tahay in dadka loo bayaamiyo ayay weydiiyeen. Waan u mahadnaqayaa iyaga iyo bahda TV-ga qaranka Cabdisaaq hogaaminayo iyo Yamani oo isaguna kheyr la siiye ila daadiinay barnaamijka, su-aalahana iyo ii bandhigayay, cameramaanka Cabdi Jibriil iyo saaxiibadii iyo qeybta maarata barnaamijyada kul magacood loo haye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dhammaantood. Waxaan kaloo mahadnaqayaa runtii culummada aana fursadda u siinin ee aan ka boobayey hadalka, aan islaa malaha wuu nagu tarmi doona, waqtigan ugu yaraan doona, agaasimayaasha waaxyaha ee garab jooga ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa macalimiinta iyo imaamada, muwaadiniinta iyo masaajidada ka howlgala ayaan u mahadnaqayaa. Ilahina waxaan ka baryayaa subxaana watacaala inuu kulan dambe oo wanaagsan oo khayr leh oo himilooyinkeena aan ku sheegno inuu Ilahay nuu kulmiyo ayaan Ilaahay ka baryaya subxana watacaala. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan ilaaway inaan ducaysano, waxaan ilaaway inaan ducaysano. Ducada waxaan u daynayaa Sheekh Axmed Dembiil oo ah agaasima fatwada oo inoo fadhiya, si maaragtay khatinka, maadaama aynu ku jirno bil Ramadaan oo aynu rajeynayno maalintii Leylatulqadriga ama habeenkii Leylatulqadriga rajeynayno inay ducadaas nagu soo khato intaan wariyo.
Shirkeena waa shir barakaysan, waa shir aynu ku jira bisha Ramadaan akhirkeed baynu ku jirnaa, 10kii u dambeeyey baynu ku jirnaa akhirkoodii. Markaa shirkeena waxa weeye waxaynu ka rajeyneynaa in 10ka hore naxariis Allah inooga dhigo, 10ka dhexana dambi dhaaf Allah inooga dhigo, 10ka dambana naarta Allah inaga xoreeyo. Laakiin waan ducaysanayna muddo waa fadhnay. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
آمين.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
آمين.
ربنا آتنا من نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اللهم أنت أمرتنا بدعائك وأتنا بإجابتك وقد أمرك وأمرتنا فأجل ما وعدتنا الجلال والإكرام. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وارزقنا اجتنابه. اللهم أنت أمرتنا بدعائك وعدتنا بإجابتك وقد كما أمرتنا فأجبنا ما أتى الجلال والإكرام. اللهم أرنا نصر في جميع الأمور وصلى الله على سيدنا النبي على مثل الفاتح.
Eebbaha inoo aqbalo ducadaasi Sheekh Axmed Dhimbiil Guuleed, agaasimaha waaxda fatwada ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Maqal Dadkaaga ee Telefishinka Qaranka Somaliland oo toddobaadkan marti noogu ahaa wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo ay sidoo kale halkan kula sugnaayeen qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxaha ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Waxaan u mahad celinayaa dadka ama bulshada ama daawadayaasha barnaamijka nagala qayb galay waqtigooda qaaligaa noo soo huray. Intii su-aalaha ka qayb qaadatay waan u mahad celinayaa. Inta kale ee aan janiska helin inay ka qayb qaataan barnaamijkana waxaan ka raali gelinayaa in waqtiga inagu koobnay awadeed aanay inoo suurtagelin, laakiin aanu jeclayn in muxuu ahaa aad su-aalaha dhammaanteen aynu wada helno. Waxaan u mahad celinaya oo kale wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo isna naga aqbalay inuu barnaamijka nagala qayb galo. Sidoo kale waxaan jeclahay daawadayaal inuu mahad celiyo halwadaanadii dhinaca farsamada ee barnaamijkan ku howlanaa. Waxaan ugu horreysiinayaa Cabdi Cumar Jibriil oo dhinaca kamarada ahaa, Jimcaalaw Cali Ibraahim oo xagga mixerka inoo fadhiyey, Guuleed iyo Cabdicasiis, iyo dabcan dhinaca muxuu ahaa habeyntii isku dubareedka barnaamijka Cabdi Maxamuud Safwaan. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa oo isna kana la joogay waqti badanna geliyey sidii barnaamijkan u qabsoomi lahaa agaasimaha Telefishinka Qaranka Somaliland Cabdisaaq Cusmaan Maxamed. Barnaamijka waxaa soo jeedinaya anigo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Intaynu barnaamijkan dhigaya dib marka lagu kulmi doono toddobaadada soo socda haddii ay baydmo, inta ka horeysa dhammaantaya waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.